Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan mas'uul alxayaa. Ilahi subxana wataala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo galashan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bani aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, shalay xaggee joogtay, maanta xaggee joogtaa, yaa Soomaali ah, yaa ajnabi ah, kumaa Soomaalinimada bixiya, adigu ma Soomaali baa tahay, keligaa miyaa Soomaaliya, yaa kula ah Soomaali, Soomaalida qola gaara miyaa iskale, Soomaalida dhiban intay la eg tahay, imisaa Soomaalida Etoobiya ku dhiban, imisaa Kenya ku dhiban, Soomaalida gudaheeda imisaa ku dhiban, Jubbooyinka imisaa ku dhiban, Shabaab imisay haystaan, aaway Gaal Jecel, aaway Shiiqaal, Cawramale aaway, haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye dhulkaa deganaa, aaway Ceelbuur, aaway dadkii deganaa haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Qallaafay iyo Qurac Joome, aaway haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkii Baadacadde iyo intay jiraan. Dhibaatadaas dadka ay haysato yaa u maqan, yaa u xildhibaana? Etoobiya waa sidee? Hawiyaha degan yaa xaqiray, yaa u maqan, yaa dowlad u ah? Soomaali Galbeed xaggee ku dambeysay? Isaaq ma ajnabi ba? Godobiirse ma ajnabi ba? Waa maxay dagaal? Su'aalahaas iyo su'aalo kaloo ka badan oo isweydiinaysid. Ma xasuusanaysaa wixii ku dhacay dadkii Garbaciise xilliga Cabdi Iley? Ma xasuusanaysaa Hawiyihii Baabili waxa ku dhacay? Ma xasuusanaysaa xilliga Cabdi Iley waxa ku dhacay? Sidoo kale Garre iyo Dagoodi Mooyaale yaa u maqnaa, yaa dareemay? Kow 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 isug. Dhulbahante calankan muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa 8 xildhibaan iyo wasiir iyo ku-xigeenka aqalka sare. Muqdisho ku joogaa, waa muwaadin dhaawaciisa Muqdisho keensanaya. Kow, Hargeysa muxuu ku haystaa Dhulbahante? Madaxweyne, gudoomiye baalkii, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, ganacsi iyo nolol. Puntlandna muxuu ku haystaa? Madaxweyne ku-xigeenka iyo alaab kale. Waa dhacan yihiin Dhulbahante, waa dhiban yihiin Dhulbahante. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan Sanaag. Sanaag yaha iskale? Isaaq iyo qole Daarood. Yaa u badan? Isaaq. Yaa sheeganaya? Dhulbahante. Yaa ugu helinaya? Tolkoo Daarood. Jamaal, maxaad leedahay? Maya maya, haddii la kala qaybsanaya dhulka ha lagu kala tago. Midaan rabaa aniga, cid walba Xasan Sheekh waa ku guftay. Odayna looma ilaalin, gabarna looma ilaalin, deegaanna looma ilaalin. Dad badan waxaa laga yaaba inay is-su'aalayaan, war Jamaalow, maxaad waxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa oday khayraho isaa oo Garowa jooga ayaa wuxuu yidhi Xasan Buste intuu joogo Hawiye waa isbaabi'inayaan, waana dhammaanayaan. Laantii kale markuu wadana wuxuu yidhi Isaaqna Habar Yoonisna wax Etoobiya waaye, Habar Awalna waa Canfar, Habar Jeclana Daarada ku beeraysaa, jaadkiina waa dhammaystay. Waxaan rabaa marka meeshaas ayaan anugu ogaa. Sidaa awgeed aniga Isaaga isku kafadaan saarannahay, Ciisaha iyo anigu isku kafadaan saarannahay. Maxaa yeelay looma maamuusin. Fiiri, Soomaalinimada in lee fasiraan rabaa. Hawiye 8 sano ayuu Etoobiya qeylinayay. Anigu dhankan Etoobiya ka deganahay, degme male, ceel male, jid male, dhaba male, Etoobiyaan deganahay, reserve area way. Waa aniga Habar Gidira, Habar Girta gudaha iska dhaaf, Habar Girta joogto xuduudda, laami male, dhaba male, ceel male, Wax aan ku haysto nolol male. Jigjigaa la iga taliyaa. Shilaaba ninka joogana waa nin kale oo reer Jigjigaa. Hal xabba ima siiyo. Xuduuddaas Hawiyaha degan ilaa aad aragtay, ilaa Qurac Joome, ilaa Qallaaf lagu dhowaado, waxba kuma lahan Etoobiya, nolol kuma haystaan. Laascaano johoraday waddaa, alaabay dhuuqaysaa. Midkii aniga sidaa ii galay oo Hawiyihii Etoobiya gudaheeda jiro, odayga Hawiye meeshu ku duwanaa beerta geliyey oo dirtii eber ka dhigay, qaar Oromo ka dhig, Oromo ku daray, oo Ciise bereeg aan u qaban. Waryaada, midaan rabaa qusac balaadka iyo dharaqaanka odayga wiilka isaga wuxuu dharaqaan iyo qusac balaadka iyo banaaxiga baacda tirada badan. Waa la baay, waa la hogay, Isaaq Soomaali maaha. Waa midaan ka rabaa, midaan ka rabaa walaalaha Daaradu, hal xaba in ka rabaa. Jigjiga waxay u gurmatay Gondor. Soomaalinimada saaka in la fasiro u baahanta. Jigjiga Gondoray u gurmatay, Garbaciisana waa u gurma weyse. Jigjiga waxay u gurmatay Gondor iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caasimadda Amxaarada iyo buuraleyda. Jigjiga waxay u gurma weysay Baabili iyo Hawiyahaas Etoobiya Oromada lagu daray. Jigjiga waxay u gurma weysay Garre iyo Dagoodi. Yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, Soomaalinimada fasri rabtaa, Soomaalinimada fasri rabtaa, in la fahmay rabtaa, la caddeeyo. Waxaan rabaa walaalaha Daarood inaan u sheego, Soomaalinimada adinkuma bixisaan. Maxaa ugu dhegan tahay? Waxaan ugu dheganahay, waxaan diidanahay waxay aniga igu hayeen in Isaaq lagu hayo, waxa Etoobiya Hawiye degnaa lagu hayo oo dhib ah oo inta aan la aamusnaa. Weligay, weligay saan hadda u yaaba uma yaabin, weligay isma lahayn Ogaadeenaa ka qayb qaadan doona oo Soomaaliya u dhimatay oo Soomaali ixtiraamtay oo Soomaali gudaheeda ku sharfanaa ka duuli jiray xilli fog ayaa maantay wuxuu ka qayb qaadanayaa isagoo dayacay Soomaalidii kelinka joogtay in mar labaad haddii Ilaahay ku roya uu dhihi doono haddii Isaaqa dulmi wada. Ma doonayo in caqligayga lagu ciyaaro, ma doonayo in Soomaalida laga dhiga beel qaasa. Nimaa hadda ka horgebiyey wuxuu yidhi odaga, haddii da'diisa loo bedelay, maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? Maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? Dadkii kaloo dir u badnaa tolow dibad miyou aaday? Mar labaad kugu soo cella waayaha Daaroodu waa 88-dii gabaygaanu. Daarooda waxaa laga dhigay Soomaali, Soomaalidii waa la tuuray, markaasaa Daarood laga dhigay, markaasaa Muqdisho dhexdeeda si aad baroo jooga aqaabkaa loo gabay. War walaalayaalow, bahashaan habkaa u wadaan ood u rogrogaysaan oo u celcelinaysaan waxay keenaysaa qaabdaray keenaysaa. Soomaaliduna kalama tegayso, cid cid ka adkaanaysana male. Cid Muqdisho iyo Puntland iyo Somaliland xoolo ku qabta oo Dhulbaantayn lama arko. War halow, layfan ku jira waalow kuma ahayd, layfan ku jira waalow mogtahay. Maxaa tiri? Haye. Waa gartay, Laysaan ma laga soo tarxiilo Calaas Caano?
Adigu taas aad iyo aad way ku jirtay weliba dee anugu ganacsatadaan u badnayn, ma garat, dadkii hantidooda meesha lagu soo reebtaan ahayn oo la yiri.
Okay, marka Laysaan ma Soomaaliya mise waa Amxaaro?
Laysaan waa dad Soomaaliyeed.
Okay, dadkaas Soomaalida ninkii soo raray saaka wuxuu leeyahay Isaaq Soomaali maaha. Okay, waxaan aaminsanahay aniga Hargeysa in Raxweyn joogto, soo maaha?
Aad iyo aad way u gurmanaysaa hadda, abaarihii bay u gurmanaysaa, lacag bixinayaan ayagoo ganacsataaye.
Okay, waxaan kaa rabaa marka nin problemka ani aan fahmi waaya waxay tahay Soomaalinimadan oo ciddan keligeed ay bixinayso, ciddan keligeedna ay diidayso, meesha loo wada aqoon waaye.
Ciddaan saaxay boqolkii horta barobagandadii ku dheeraysaa, ma garata? Waa dadka barobagandada quuta weye. Mideeda kale, annaguna dee saad ula socotidba waa dad aad u dulaysan baan nahay, maogto? Haddaan nahay Raxweyn 100%.
Raxweyn aniga waa Raxweyn, aniga Hawiya iga sii dambaysa, adigu waa jabteen, waa idin duceeya.
Laa ilaha. Noo ducee saaxib, noo ducee.
Ilaahu Raxweyn u gargaar, Ilaahu Raxweyn u gargaar. Saaxib, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa kugu soo celiyay, life ku jira. Baan rabaa ninka waa nin laysaan, waa gob. Kuwaas waa tageen, kuwaan ma dhowa, kuwaan waa ahaadeen. Saaki haddii Raxanweyntii Laas Caana laga soo tarxilay ay hadleen, maxaa dhici lahaa? Labo midaan rabaa, cid walba ayay ila yaabeen. Aniga Galmudugaan kaa joogi waaye adigoo Dhulbahanta iyo Harti ah. Gal nus, gal nus, gal nus, maxaa ii rabtaa aniga? Maya, maamul goboleed ma astaahesho. Hal magaalad maamul goboleed kortaa soo maaha? Tug alle inaba ka furtay, ma astaaheshid. Daali maatee burcada xoolaha Isaaqaad rabtaa, tuugaad tahay, dadka dhacayo horora bur iyo dowlad weligaa dub yaad u sheegay beentaas. Halow.
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaam walaalkay, see tahay?
Wacalaykum salam waraxma, leefan ku jiraa.
Waa ku ogaa, si fiicanaan kula socdaa, waa ku dhegaysanayaa. Waxaad tahay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiyaad tahay, waana ku taageersanaa walaalkeen, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxaa la rabaa niyow, Soomaalinimada yaa bixiya? Aniga hadda ka hor anoo Amxaaro la dagaalaya ayaa nin Majeerteen oo Xuub Caara la yidhaha raadiyo ka dhegaysta niiclo toosh. Waxaa socon jira xilligaas mobel tooshlaa oo raadiya lama ogid FM.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa raggii ila jooga waa wada nool yihiin maanta. Waxaa kamid a nin corneyla oo la yidhaahdo Bashiir Jaandhig oo boolisa, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Raadiyihii markaan furay, markaan raadiyaha furay, baar ayaanan taliye ka ahayo, wuxuu yidhi isbartiibada waxaa ku hareeraysan Afghanistan iyo Pakistan. Asaan isfiirinay, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. Arbal ninkaasu soo noo meyd garaacayo. Wuxuu ka yimid Garoowe, Garowow ka yimid, ilmahaygii ma hayo.
Haddaad dhegaysatay Haddaad dhegaysatay waraysiga Ha Noolaato oo ka qaaday ninka la yidhaahdo adeerkan Incad oo ka qaaday, waa kan leh intaan yar Ibraahim Afgaan iyo raggaas intaan yar ordaha wadamadiina deegaanadiina aaday aadi waayeen.
Yaa.
Marka Hawiye mar walba waa iska raran yahay, Soomaalinimo beena iyo dulmiyaa lagu haystaa. Dadka waa inay caqligooda furaan, indhaha kala qaadaan, deegaanadooda iyo dalkooda iyo dadkooda waa inay u tashadaan.
Aada umadsantay. Midda kale, aniga wixii lagu hay jiray oo Isaaq lagu hayaan diidanaya. Waxaan leeyahay, war waxa igu hay jirtay Isaaq ka daaya.
Aada weyn, aada weyn, laakiin ogaaw ayadoo haas jirta haddana ogaa inaad taada ka tagtana maaha, waa inaad taadana ahaataa, dadka kalena dulmi lagu hayana waa inaad tirada laga dhaaf, laakiin hadda waa inaad
Maya, waxaan ka baqaa, fiiri, Isaaq haddii la buurto inay ugu soo dul dhacaan. Marka intaa Isaaq la buuranaan leeyahay, ow ow ow, caqligaan leeyahay, fiintu waxay la qaylisaa waxa soo socda, ma garatay? Midda kale, nimankaanu maamul goboleedka halka magaalaha xaggee la geynaa?
Wartaas waa waxaan la yaaba. Laascaanood keliya la rabaa in maamul goboleed lagu qaato la yidhaahdo war nimanka dhaawacooda loo soo qaado Muqdisho loo keeno, Xasan Sheekh Saar tuu caynaya ka warniyo.
Adiga midaan kuu sheegaa, adiga fiiri, cunuga marka oday qayala hadda oo soo gasho daarada maaragta.
Aad aada weyn, si fiican.
Qaadkii markuu bilaabaha wiil kusoo dhacay, jaadka xataa waa nulku cunaa, ma garat?
Warjaadaa sheegay.
Xasan Bustow leeyahay, Xasan Busto, fiiri, mid Xasan Bustow leeyahay, mid Xasan Dhiiqow leeyahay, mid Xasan Gabdha Gatow leeyahay, mid Xasan Tuugow leeyahay, mid Xasan wuxuu leeyahay Damul Jadiid, mid Xasan 100 magac. Fiiri, waxaas oo magaca Dani in loo bixiyo ma ogoli, ma garatay?
Shiiqooda iyo aqoonyahankooda kuwa isku sheega Cabdi Xise midkii la naagaha gabdhaha kufsaday joogo dan meesha la yidhaahdo.
Maraykanaa yaaba, Maraykanaa ka yaaba. Marka niyo waxaan rabaa in maadaama annakii Isaaqii isku meel nol ku xamanayo, isku cidaan nahay, ogaada, ma garatay? Annakana teen aan qabsanno.
Teenina qabsano waa muhiim, wixii kaleetana hay inaan dhahno waa muhiim. Khayr aan ku dhaaf insha
Thank you very much, guuleyso. Waxaan rabaa walaalayaal inaan mid dhaho. Aniga haddii la ii keeno 30kii sanoo Soomaaliya ay jirtay, walaalahay Dhulbahantoo maanta harti noqday, Daaroodna ay u sacabtumeen, abaalaan ku leeyahay Ogaadeen aan tare lahayn. Abaal iima gelin Ogaadeen aniga wel ilaa hadda abaal iima gelin. Wax abaalo ii gala male. Etoobiya iguma abaalgudin, iguma abaalgudin. Kelinka dadkii deganaa originka Wiye ahay oo weli ku doona iguma abaalgudin.
Hadda uu ra-iisul wasaare yahay, asaga kaarkiisa la gubayo. Midna maanta waa warkaygaas meel ku qorta, meel ku qorta. Maalinba bowdaa qaawan, maalinba bowdaa qaawan. Isaaqna bartiisuu ku noolaahaa 100 sano soo socota. Hal mid waa diiday. Ismaaciil Cumar Geelle waa shisheeye, Isaias Afwerki waa sokeeye. Geeska Afrika waa heshiinayeen Abiy Axmed iyo Farmaajo. Niilku waa ilaalin. Xarar Dheere hubka la geynayo waa dulmi iyo qabiil. Xuduud waa Beled Xaawo keliya. War ilma adeeryaalo, war ilma adeeryaalo, waa inku wareeray aniga. Maadaama aan ku wareeray, inta iga daba qaylishan in ka daba qaylina, mana idin kala aqaanba hadda. Halow.
War inaan aniguna salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Ku salaamay, aad baan ku dhegaystaa, nin isaa qabaanahay. Waxaan doonayaa inaan laba eray idhaahdo, laba eray.
Labadaada ka dhaho nihow. Sanaag in lagaa dhacaan ka baqay asaa isir nimankaas wixii lagu wahay jiray.
Sanaag maxaa layga dhacaa? Sanaag waaban tahay haystaaye.
Maya, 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 afkaa lagaaga dhacaya ee gacan lagaaga qaadi maayo.
Thank you, thank you. Wax Laascaanoodna degmada ugu weyne Caynaba anigaa iskale. Labada degme kalena iyagaa leh.
Gartay. Markay dhibaatada jirtaa waxay tahay qof
Laascaanood baanay wada lahaynba.
Horta fiiri, aniga Gaalkacyo magaalada la yidhaha waxaan taaganahay, Daaradow qaybtiina qaata, anna qaybtiina aan qaato. Maamulka Galmudugna Gaalkacyo waa ku jirtaa. Nimankaanu hadday marka magaaladooda rabaan, 2007-dii ka hor Somaliland maamulay ahayd la yaqaan oo gooni isu taagay.
Inaadeerow, magaalada xitaa ma wada lahayd. Degmada ugu weyn way ka maqan tahay Laascaanood. Marka 18-kii gobol dib loogu laabto way ka maqan tahay.
Oo hadda niyow gobolku shan degmo iyo lix degmo iyo toddoba degmo iyo sideed degmo waaye, ma laba degmaa gobola?
Dee bal waxaan la yaabsanahay waxaa kaloo inaad ogaataa nimanka la yidhahdo Irir Samaale, Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo yidhahdooyin Ciise, dhulkoodii way xoraysteen oo waa dhul Soomaaliyeed oo xora. Bal Daaroodow, labadiinii gobol ee kii Etoobiya aad u badnaydeen, oo weliba haddii ay isu tagaan Irir Samaale hadduu isu tago ay idinka badanayaan oo Dir iyo Irir Samaale.
Waa dayacayn, laakiin kuwaas waa la dayacay, kuwaas waa la dayacay, kuwaas waa la xasuuqay, waa la dayacay.
Anagu dhulka ugu dheer baanu degnaa haddaanu Isaaq nahay.
Waa dayacan yihiin. Fiiri, Hawiyihiin beertaa la geliyey, Garrihii beertaa la geliyey, Dagoodigii beertaa la geliyey.
Aniguna ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo dhul Buuhoodle, ilaa iyo magaalada lagaa Wajaale wixii ka shisheeya, ilaa iyo dee Boorame oo dee ka naga sii shishaysa, ilaa iyo Saylac, xadka intaa la eega Etoobiya annagaa degna, gudahana 40 gudaha ku jira. Haddana xukunkii ma nimaadno, wayna kala qaybeen. Waxay dhahdeen Isaaq iyo Gadabirs. War Isaaq iyo Gadabiirsi meel laba noo dirahay. War ninka Hawiye miyaanu nin aad igu diraysa aad leedahay cay, miyaanu nin dir Irir Samaale ahayn? Miyaanu ninkii aanu isu gurman jirnay weligii aanu isu gurmanay gurmanaya miyaanu ahayn?
Isku soo duuba, waxaan rabaa nimankan saddex ceelay biyo ka cabaan, waxayna leeyihin waa balanballe. Marka niyow Isaaqa ooyintii waa aqoon jirteen, ooyintii maa bilowdaan?
Ina adeero gacal iyo anagu ma oyne weligayba saas.
Maya, waagii ma ogeed, waagii hore aad dhihi jirteen weliga haddii wad lagaaga dhigo ma og tahay iyo alaabtiinii ka kalacsimaad waa ceel jiriyo.
Ina adeero Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma garanaysa?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa carar, odagaas waa la bursaday.
In adeero nin Darwiisha buu ahaa. Darwiish ninka la baxay ee Cali Darwiish la baxay, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Annagaa wadnay. Markii dambena yagaa Daaroosiya ku hoos maray oo dabada geliyey nimanka la Dhulbaanta. Marka annagu aanu isqabanay sidii Siyaad Barre aanu isu qabanay oo kale ay markii dambena Siyaad Barre dabada u geliyeen markastoo.
Hadda niyow Sayid Maxamed oday wuxuu ahaa cararay oo laga adkaaday, kuwii ka badnaay oo laga adkaan ayaa macnaba keenin.
Al-Shabaab tuubuu ahaa, Soomaali oo dhan baa la socotay, Hawiyaa la socotay.
Hadda waxaan rabaa argagixisadii waa ka soo jawaabtay. Argagixiso ma soo jawaabto, waa isqarisaa. Annakaa kaaga warramayna. Waxay dhaheen Laascaana ma joogno. Waxaan xaqiiqsaday maanta in argagixisa Laascaana joogto, maantaan xaqiiqsaday. Maxaa yeelay argagixisadu markay Muqdisho noogu timid waa isqarin jirtay, waxay iska dhigi jirtay masaakiin, waa dhuuman jirtay, weligood isma sheegin ilaa markii aan ay meyd garaaceen Hawiye qof nool laga waayey kadib ay hadleen. Waxaan rabaa marka hore nimankan waxay ka faa'iidaystaan qabiilaadka.
Cabdimadooba jooga.
Waxaan rabaa nima marka Isaaq yaysa fududaysan baasha, Isaaq baasha yaysa fududaysan.
Cabdimadooba.
Joogin. Annagu iminka dowladdaa naga haysay, Cabdimadoobaa jooga, ninka meesha jooga 20-ka nin ay leeyihiin way soo galeenoo waa Dhulbaantay ahaayeen, way ka soo goosteen Al-Shabaab ee meesha jooga. Cabdimadoobaa ku jira, ninkii Cabdimadoobe la baxay ee magaca kale ee ustaadka sidan jiray ee calanka ay ku qoran tahay, calanka madow sidan jiray ee sarkaalka ahaabaa ku jira oo joogo wallaahaya.
Calaa ayi xaal, adinku maanta waa dhaqan tihiin. Nin noolna oo dhaqanna lama taabto. Rag iyo dumarba iswarsada. Haddii Ilaahay kurinaya dhaawiciina adinkoo watana waa idinku soo gaaraa. Hal xabana waxaan u sheegaynaa, war niman yahow, Soomaalinimada ma bixisaan. War Isaaq Soomaali maha aniga laleeyahay, magaciisaa idhi Somalilandna waa layidhahu yidhi, waaba Somaliland soo Soomaali ku ahayn.
War haddaanay cidi Soomaali ahayn, kuwa kililka shanaad ee Kenyatta sheeganaya iyo kuwa sheeganaya NFD ee Kenya sheeganaya iyo kuwa Itoobiyaanka sheeganaya ee u gurmanaya border u gudbanaya ee u gurman keli waayey Dir Dhaba iyo agaarkiisa iyo Ciise, ma kuwaasaa Ilaah baan ku dhaariya Soomaaliya?
Soomaalinimada aniga tafsiiran oga baahanahay. Fiiri, aniga hadda Habargeerta xuduudda Etoobiya degaa dhankaas oke, ceel male, guri male, jid male, isbitaal male, reserve areanahay.
Aniguna wallahi caynkaasaan ahay. Aniguna ilaa Buuhoodle ilaa iyo waxa degaa halkuu xad ka soo bilaabmo ee Jabuuti dhinaceeda anaa dega.
Nimayow, waxaa yeelaysaa hal mid noo sameeya Isaaqo. Hal xabaa idinka rabnaa, hal xabaa idinka rabnaa. Waxaan rabnaa 2000 oo qof oo Isaaqa oo ba sheer nagu darsada. Nabad iyo caana danba waa laga dhargi lahaa. Dekadda Hobyaan dhisaynaa, ilma adeeryaalo, dekadaas nala dhista, 2000 oo sheer la imaada adinkoo Isaaqa.
Waar anagu mar walba Hobyana waa nagii weligay Allahba ka soo degaynay ee berigaan hubka isu keenaynay oo Cali baalki idii keenaya, halka hubka idinka keenaya. Nimankan waxaan ugu talagalnay nimanka Daarood haddaanay qabiilkan joojin, Daaroode, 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 iyo marna Hawiye la isku gurmanaya, Xabashi loo soo kaxaystay ee lagu dilaayey ee Xabashi lagu garaacayay, aan war ka daayay, war Etoobiya, war meenad nimanku tolka yahay, war ka daayay aanu hayno. Waxa weeye in aanu iska dhicinno oo aanu samayno, la sameeyo Irir Samaale, la soo celiyo irnimadii, la bilaabo sida Daarood loo bilaabay, irnimadii la bilaabo.
Dekadaas baawars, dekadaas sheer ku darsada. Erarkiiyo ordaho baabuurta surata anagaa keenine. Isaaqo guulaysta, calankaa shanta geeslana habartiisa waso. Waa ku salaamayaa.
Waa hadal cad.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa ummadda Habargidir inaan u sheego iyo ummadda Hawiye iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa, waxaa furan sheerkii dhismihii dekeda Hobyo. Iyaysan lagaaga hormarin, waa buuxsamaysaa. Markay dekedaas dhisantana dib dambe haddii Ilaahay koriya loo leeci maayo, waa laga kacayaa. Markaas xataa waa ka badbaadaynaa kilinka dadka naga degan, xataa waa soo goosaynaa. Yaa naga qaadi kara? Waa annaga ishan xabadan ka gelayna ilaa waa naqaan sida loo dagaale. Sidoo kale waxaan rabaa caaway nimanaan la hadlayaa, doolsho iyo buraan dubne kow, oodkacna waa dubne, aroos miya? Reer Puntland oo ciyaarta dadka daaya, reer Puntland oo dagaalka ciyaarta ka daaya, dagaal uma socotaane. Tol haddaan leeyahay buskud iyo doolsho aroosa loo socdaa. Laba, waxaan rabaa war malagi galan sheegaa, war malagi galay cid qaadayaysa jirin. Haddaad ila yaabteen Daaroodow, ninkii Isaaq wuxuu yidhi waa dharraqaameen, anna waa dharraqaamayaa dee. Qusacbalaad iyo haddii sayax iyo haddii doobaridasho iyo banaaxin baa waa banaaxinayaa. Maxaa yeelay waxaan kaa joogi waaye Galmudug, waxaan kaa joogi waaye Muqdisho, gaf iyo caayad ii soo dhiibtaa, markaasaad aniga ii qaadaysaa. Alla sooley, alla sooley. Horta aan ku warramo, alla sooley maha, alla Gurceeley, Gurceeley, alla Cadaadoy, alla Cadaadoy, alla Cadaloy iyo Ceel Dheer, alla Cadaloy iyo Ceel Dheer. Calankaana anaa ku oomaya, waxba kaa galay, wax kaa galay male, mar horaa ka carartay. Waxaan rabaa inaan mid idin dhaho, war malagi galaan sheega caawo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan dhaho, ciddii rabta ha qaadatee, argagixisadii waxay ka soo jawaabtay hadalkii Muuse Biixi. Weligeed sooma jawaabin argagixiso. Sida nebigeenu noo sheegay, argagixisada waa Alqaacido, waa nimanka la leeyahay Khawaarij. Khawaarijtu waa dhuumataa, waxbay mishintaa, waana gaatantaa. Weligeed saasay ahayd, mana iscaddayso, waana murantaa, beenay sheegtaa. Ilaahay abuurayna waa caasiday, nebigana waa ku been abuuratay. War ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, waxayna sheegaa. Waxaan rabaa marka haatan Dhulbahanta ay dhegaysan maayaane, Dhulbahanta waa idin warrama. Annagaa baasha horta soo qaadnay, meel dhexa markaa marsiinayna kamase noogu bilaaban ul qash qash. Xasana ugu dambeeyo doona uga soo cararay. Qof noo dhaqan lama arko.
Adinka waa idinka faa'iidaysanayaan, waan idin dilayan marka hore, marka ugu dhexe, kadibna Isaaq sidii lagu gel lahayaa la rabaa. Isaaqna ha ka tashadeen. Argagixiso soo jawaabtana warkeeda waa la yaqaan. Midaan maanta idiin sheegaa waa war maalkii galay, dhegeysan ama ha dhegeysan. Isaaqna waa quseeyaa, Daaroodna waa quseeyaa. Dhulmaanta ninkii la dhihi jiray Yamaniga ahaa ee Maxamed Dheere qaaday eeraboorka uu ka qaatay Ciseley ee diyuuradaha miigaga Maraykanka u qaateeno Ciise la dhihi jiray, ee carwada ka samaystay Bakaaraha, ee ciyaal foodheeraha ahaa, ee naagta Global iskale Falembe loo yaqaano Abgaal ganac shirkadda la samaystee laga joogi waayey Carwa City Center may ahayd, Carwa City Carwa City laga joogi waayey Horn Afrique raadihii ahaa. Horta ninkaasu waxau aroosay, Allah u naxariistee, Mahdi Cali British, naagtuu qabo gabal cidkaa walaasheed, gabal cidkaa walaasheed. Wuxuu ku guursaday Saybiyaano. Dhammaan Ilka Madoobe reer Hilowle waa joogeen, ma aysan ogeyn dhowr milyan oo dollar inuu joogo. Gabadhii uu aroosay guriga Mahdi Cali British uu ku mehersaday, salaan uu qaaday. Fazuul Cabdallana Saybiyaanu ku mehersaday gabadhii kale oo Mahdi Cali British oo reer Hilowlaa oo reer Ciisaa, islaantii Carabta uu qabtay walaasheed. Gabadhii haddii nooshay waa ogyihiin maanta. Markaas eedaa annakayna dhex joogeen, laakiin reer Hilowle waxay ogaadeen ninkii arooskooda ay ka qayb galeen raggii ragga ahaa oo diyuurad lagu qaadaa miigaga oo $6 milyan la siistay, tol beel lacagana dhaaftay. Horta Cabdimadoobe ha aaday, Faarax Madoobe ha ahaadee, horta Shabaab waa jabeenoo waa idin soo aadeen, lana dhegaysan maa waxay sheegayaan. Laakiin Isaaq waxaa laga rabaa nin soo jeeda lama gaadayaan la idin soo gelin. Intaas waa dhihi lahaa xagga labo. War kaloo malgi gala leeyahay, Dhulbaanta dhegaysan ama ha dhegaysan. Walaalayaal, Dhulbaanta dagaal ma taqaanaan, wax aa ka taqaanaan male. Alla sooley, alla sooley, waana idiin sheegayaa. Laas Caano buuraa ku hareeraysan, ninka buurta fuulaana dadka magaalada waa dilaa. Iska badaa buur hareeraysteedee, magaalo ninkii inuu qabsado xoraystan rabaahu 50 kilomitir oo ka shishaysa ayuu wuxuu soo dhigaa daad wararac ka soo dhigaa, jidkuu soo gubaa, holcuu ku soo galaa magaalada asoo holcaaya. Laakiin ninkii nin dagaalan qabaa yidhi ee magaalo buura ku hareeraysan yihiin oo 10 qori haddii geesaha laga saaro ninka joogo lagu dilayo, garaadkii inta soo galan yidhi Laascaano waan dilaynaa, Habar Jeclo waan dilaynaa, Isaaq waan dilay, ninka yidhi horta dagaal ma yaqaan, asal iyo farcan uma lahan. Adinkana waa idin dhumiyey. Ilmaha iyo dumarka lalama dhex istaago qori haddii meel ay aadan oqoon. Labo danu haddii dadka meesha jooga ay kaa xoog badan yihiin, baadiyaha lagu soo galaa. Sidaan Shabaab Maxaarab u galnay maanta indha hadduu arka sheegaya maqlaayay, isaga hadda waxba ka sheegi maayo, laakiin dadkaas sida loo bilaabay anugu waa ka warqabaa iyo taladeedii. Waxaan rabaa marka magaaladaas ninkii dhex galay ee dadkaas qixiyey waxba uma ziyaadin. Saakay cidda aan u sheegayn iga dhegaysan maysan, laakiin waa war malagi gala, afkaan kala baxa. Mar labaadna waa idiin sheegaa, kuwa burka buskodka silida dubaya, ninka doonaya inuu magaalo xoraysto 50 kilomitir oo ka shishaysa iyo 50 ka laba dhinac ka jirta ayuu wuxuu ka soo dhigaa, waa soo aslaaxiyaa, carabkau soo mariyaa, markaasuu isagoo loo alaasayo magaalada geesyada lagu soo dhoweeyaa, soo dhawaa waa la yidhaha. Laakiin dumarka iyo naagaha shaaha karsanaya xabad kama ag bilaabo. Taasina waa aqoon la'aantiina dagaaleed. Laakiin igaba dhegaysan maysaanoo hadda afka ciidda darteysaan u maleeyo. Magaalo buura ku hareeraysan yihiin oo saddex haddii lala fuulo shaabshuutar qofna uusan ku dhex noolaanin ayaad ka dhex dinaysay. Haddana waxba ma haysaan, aadaan ugu xumahay cid kastoo wax ku noqotay. Laakiin waxaan rabaa inaan af kala baxo. Adigoo xuquuq doonaya, xuquuq islaameed inaad dhacdid kuguma garab siinayo. Adigoo xuquuqda aan leeyahay 18 degmo waay Muqdisho maanta, degmooyin kale oon la xisaabin waa ku jiraan. Dadka ugu badnaayoo diidi jiray Muqdisho inay maqaam yeelato oo ka doodi jiray adigoon lahayn calaf maqan ayaa ay diidi jirtay.
No, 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 no. Maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay ha ka yaabin inay Soomaaliya ka keeni gasho, maba dhacaysaba. Maxaa isu waalaysaan marka? Maxaad noo siraysaan? Yaad qaldaysaan. Hal mid waa ogolahay. War Isaaqow, 2007-dii wixii ka horreeyey Somaliland baad ahaydeen, waana la idin yaqaanay. Laascaanona maydnaan joogin. Laascaano alaabtooda Hargeysa uga soo rara, Hass Petroleumna garabka u soo saara. Nin walbaa wuxuu lahaana ha la tago, Dhulbahanto dhulkiisa ha la siiyo, difaacna ka xirta. Maxaa yeelay Shabaabaa ka soo buuxsamay, ma hay kartaan. Sidaa awgeed waxaan qabaa in Dhulbahanta isku raaco, tali guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilo, taliyayaalku inay iscasilaan, ganacsatooda inay ka soo tagto. Somaliland Somaliland lay ahaaneen. Anaa idin ballan qaada, Somaliland Somaliland ay ahaanaysaa. Kuwaanuna bartooday ceydnaanayaan. Methelna waa idinkugu daraa, Isaaqow, reer Somaliland, methel kale idinkugu daraya. Niman Mareexaan la yidhaha Galmudug meel yeelow geesa ka degan 20 kilomitira. Hadday naga tagaan iyo hadday nala joogaan, Galmudug uma dhutunayso. Deked male, laami male, anfac male, canshuur male, xildhibaano tiro badan waa haystaan, madaxweyne ku-xigeen waa nagu curjiyeen. Wax laga faa'iidayo lama arko. Qayle iyo caay iyo barobagando kuwan waa ka liitaan, ayadoon la haysanay iska qaylinaya. Bahal waaye, aa uu iska leeyahay. Wax laga qaadaya male. Meel jiraaho qalacadu degan yihin waa niman gubtay oo Farmaajo ciddiisa oo quulaha istaagga ku laqa, looma dhawaan karo. Haddana annagu waa iska dhaafnay, waxaan nidhi cashuurna in kama rabnee, meeshiina caydnaada. Xasan Sheekh aan 16 xildhibaan hadda ka horsiiyey, waa ka xunnahay. War ninkii la dhihi jiray, ninkii ahaay, ninkii Godobiirsi ayaa Laascaano qabtay. Ayakaa idin yeerahay, ka taga. Laakiin waxaa laga rabaa Dhulbahante, waa idin taageerayaa. Waxaan idinka rabaa, Dhulbahantow, aan idin taageere, dhulkiinna qaata, dhulka Isaaqana sheegashada ka daaya. Sool iyo Sanaag, Cayn waxa la yidhaha lama arko. SSC, SSSC, Sacad, Saleebaan iyo Cayr. SSS, SSSC waa Sacad, Saleebaan iyo Cayr. Meel kale waa soo waayay anigu. S Sacad, S Saruur, S Saleebaan, Cayr. War waa intaas. Ma Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr aad ka dhigteen maamul goboleed? War ma wareersantihiin? Ma wareersantihiin? Maamul goboleed idinla sahlana. War xanuunaa ka sokeeya, haa, dhul iyo deegaanaa ka sokeeya, bad iyo beriyaa ka sokeeya. Sidaa awgeed Isaaq waa niman Soomaaliya oo dhalada, Godobiirso waa niman Soomaalida oo dhalada, Faqashinna waa niman Soomaaliya oo dhalada, Gabooye waa niman Soomaaliya oo dhalada, Muuse Dheriye waa dhalad. Nimanka la leeyahay Maxamed Gorgaarto waa niman Hawiyaha. Isaaqa madaxa uga fadhiistay inay uga kacaan rabi lahaa. War Isaaqow, war nimanka ma dhibaan, waa Hawiye magaciin jiriye. War niman kor usoo qaada oo Barkhad Batuun xildhibaan kale ugu dara oo odaga cideysiga ka daaya. War Barkhad Batuun Hawiya tahay, inaad Hawiya tahay. War Hawiya ma dhibaan sida u dhaama oo kor usoo qaad. Mid ma dhibaan dacwoona arkaaye, tol helay oo tol helay. Fiir, ma jiro qof cirka ka soo dhacay, waana la yaqaana niman Maxamed Gorgarta waaye. Isaaqow, nimankaas empower gareeya oo taangiyada u dhiibta oo kor u soo qaada oo wax xildhibaanada u badiya oo haddii ilaygu ilaa Laascaani dagaal kor u soo qaada oo yaan la xaqirin si aan laydin xaqirin. Dhulbaantana waxaan leeyahay, habaarkii Raxanweyne idin haysta, Ilaahay u toobad keena. Annaka Hawiye intaad nagu digatay, Ilaahay u toobad keena. Siyaad Barre intaad nala disheen, Ilaahay u toobad keena. Farmaajo intaad nala disheen, Ilaahay u toobad keena. Amxaare inta Ilaahay u toobad keena. Annaku weli idin baanaan dilin, hadal la idiin soo dhiibayna, hadalna waa noo soo dhiibi jirteen. Galaal baa dhintay, waa kan halkaasuu ku jira. Gaalkii weynaa baa dhintay oo galaal ahaa, gaalkii weynaa gaal ahaa baa dhintay. Adigaa meesha kula jira. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, fiiri, maalin kasta anigu hadda ma dhaha, weligay ma dhihin Cali Khaliif Galaydh gaalow ahaa, ma dhihin. Allah u naxariistaan idhi. Laakiin adigu waxaa taagan tahay gaalkii weynaayo gaal ahaa ayaa dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay, dadkii hadday banaaxiyeen oo haddii Ilaahay gusacbalaadeen, Isaaq Amxaara maaha, tamasoo Garbaciisa maaha ay ka qaylinayso, leedahay tol beelay oo tol beelay, dhibaa i gaaray, tolkay waxbaa ku dhacay, waa wareersanahay, Waxbaa i gaaray, waa wareeray. Kuwa dhahaasoo soo ku Garbaciisa maaha. Maxaa loo garab sii waaye? Maxaa garab loo sii waaye? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Gondorna waa u gurmanayaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Gondorna waa u gurmanayaa, Garbaciisana uma gurmanayo. Fiinto iyo fiiq maaldha, fiiq maaldhaha iyo Baabilina danka ma lihi, Mooyaalena danka ma lihi. Soomaalina waa isla nahay. Barqaxdeedna goosanayso waa sheegayaa, waana caddaynayaa. Waxaan rabaa Soomaali waaye Isaaq, Soomaali dhalada waaye, Soomaali asala waaye. Ismaaciil Cumar Geelle, ana uxibuk, Soomaali waaye. Maadaa ii sheegaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadow yahay? Warma ninkaan la xidhiidhnay annaka Habargidi lahaa Soomaali ahayn? Warma ninkaan af Soomaaliga ku hadla oo gabayda iyo murtida Soomaalida yaraha Soomaali ahayn? Sheekadiinna waa nacnay, waa diidnay, ma ogolin, ma yeelayno. Maskax garaaca naga daaya, firi maskaxda dadka Soomaaliyeed isdaarado kulligeen. Caawa laidinkala reebi maayo, laidinkala reebi maayo. Maxaa yeele awal waa laidinkala reebi jiray, adinkaa iskala reebi waaye. Mid walba waa banaaxiyey, waa laynay, waa dilnay. Isaaqii ayaaba derbi ka hoos galay. War Isaaqow, barobagandadii waa in ku yaraatay. Isaaqow, barobagandadii waa in ku yaraatay, waa idinka qaylo badiyey. Inkastoo libaaxu markuu geedaha jiifo ama geedaha ag marayo, daanyeerada iyo eeyuhu waa qayliyaan. Marka libaax waa fiiriyaa, maxay la qaylinayaan? Ow daanyeerku kor dhahaa. Marka libaaxu markuu geedaha hoos marayo, daanyeerada ma fiiriyo. Isaaqu libaax waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Isaaqu, waxaad dayacdeen walaalihii reer Garbaciise, aad dayacdeen. Waxaad dayacdeen, haddii Ilaahay ku run yahay, dadkaas kaloo degan meeshaas masaakiinta. Waxaad dayacdeen Jaarso, waxaad dayacdeen walaalihiina kala dira. Isaaqow, hadda kadib waxba ha dayacinina. Waa isdhigateen, waxbaad aaminteen, waxaa islahdeenba wax kale isku soo duuba. Waxaan rabaa inaadan dhaho, anaa idin sheegayo, Isaaqow, you are Somaliland, Somalilandta saxdaa tahay. SNM, Somali National Movement. War baldaya, Isaaq qabiil Soomaaliyeed oo dhalada waaba durriyaddii, see Soomaali looga saaraa? Ciise waa nimankaas, haddii Ilaahay ku royo, gobta oo Soomaali wanaajiyey, dowladda noo dhisay. Walaalaha Daarood waxaan markay dhiban yihiin waan la oy lahaa, Qaatumoysaan u lahaa 5 sano ka Farmaajo intuus imaan ka hor, Qaatumoysaan u lahaa. Aa Farmaajo yimid, halkaa kabastaa iga bilaaban qashdhe qashdhe. Waryaa, waxay dilaya Dhulbaanto waaye, soo kaan wadi ma ahaa. Ra'iisul wasaaraan ka dhigay anoo Isaaq xumaynaya oo Majeerteen xumaynayaan, Dhulbaanto ra'iisul wasaare ka dhigay. Hal maalin Dhulbaanto sheegaa lama arag, tuug tuug dhalay iyo leeyihiin. Sidaa awgeed Dhulbahantow, inaad wax dhacda anaad rabtaan. Sanaag malihid, malihid Sanaag. Dhulbahantow, dadka been u sheegaysaa, wax kuu runta kuu sheegaa weyse. Majeerteenaan ku sii karin, Ogaadeenaan ku sii karin, adigaan qaadan karin. Soolna 60% aad leedahay, 40 Isaaqa iskale. War maxaa loogu dooloobayaa baadiyaha in laysku dilo oo geela laysku dilo oo duurka laysku dilo? Wax ka fiicanaa jiree. Dhulbahanta soo insaxaaba, Berbera wixiina ka soo qaata, Hargeysa ka soo qaata, shirkadihiina soo rarta, kambanihiina soo rarta, guddoomiyihiina baarlamaanka ha iscasilo, garaadadiina iyo wixiina gees u baxa. Subaxaasaa lee. War Isaaqow, nimanka waxood u daaya, magaalooyinkooda uga baxa, gees u baxa. Ma diideen inaad meelna uma socotaane, wax kalaa u jeedaan. Maxaa yeele waxaad leedihiin Sool iyo Sanaag annakaa iskale. Meel Isaaq waa jeceshiin. Marka beenaa sheegaysaa, waa nawaalaysaa. Ninka inaad ka goosata aad rabtid, dhulkiisa lama sheegto. Ninka inaad ka tagtid aad rabtid, wixiisa laguma qabsado, waxaagaa la sheegtaa. Intaasaan leeyahay, walaalo. Hadda aniga Galmudugaan joogaa, Gaalkacyo Puntland shuqul kuma lihi, waana qaangaari. Galmudugtayda xooggaygaan ku leeyahay, Galmudugtayda wax diidi kara male. Dadka indhaha ka baxaa. Maxaa aniga waa kaashar badanaya adiga, laakiin waa kufay. Maraykana i degan hadda meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay iyo Hobyo hotel u kiraystay, sanado ijaarteen sanado. Xaalkayga caadi maaha. War naga soo gaara oo hotel meesha la dhista. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga og yahay, nuxurkayga og yahay, oo caawa aan kusoo koobayaa. Aniga Soomaalinimada waa qabiil magaciis, waa wax lagu abtirsado. Walaalayaal, Soomaalinimada cidna kama saari kartaan, cidna kuma dari kartaan. Hebel Soomaali maaha, hebel Soomaali diid weeye, magac kasta maadaan bixina. Anuu ama cara la dagaalay argixisa ay bixisay.
Anuu Amxaar la dagaalaya, gurigayga jooga oo gurigayga madfac ku dhahaya, argixisay i bixisay. Ilaa haddeertaan xaal igama siin waxa iga dishay. Ma kugu diganayo xataa. Waxa kaa dhintay waa ka xumahay, waxa kaa dhaawacmana waa ka xumahay, weli waa ka xumahay ima dhihin. Qabiilka aan la yaabo Dhulbaante waa qabiilkii gabar 92-dii, 92-dii wiilashaa laga cararayay. Ninkii gabar miskiin oo 2 jira meel ka qaaday ee iyadoo 30 sano jirta Dhulbahanto loo geeyey, fagaaray soo istaageen. 30 sano ka hor, 92-dii, ayaa Habargeed gabar naga dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxaas miya abaalguda? Oday, habar, wiil mid qaylinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war wuxuu waa shabeel. Nimankai aadaysaan Isaaq waa shabeel ee cidiyaha iyo indhaha ka gelin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho wixiina inaad qaataan idinkugu mara furahe. Isaaq Soomaali maaha iyo Sool iyo Sanaag anaa wada leh. Cidkaa yeelaya lama arko. Haddaad cirka gaartidna xaaraanay ka tahay inaa maamul goboleed saddexaad aad yeelin. Maanaa idile maamul goboleed saddexaad oo Muqdisho aad igu talisid maa rabtaa? May, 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 may. Mahaaga joog Hargeysa, waxaaga ka dhuuq, Puntlandna ka dhuuq, Muqdishona ka dhuuq. Waana dhiban tahay. Wax kaa nasiib badan ba lama arko, wax kaa nasiib badan. Kilinka Hawiye deganaa jid ma hayaan, ceel ma hayaan, iskool ma hayaan, nolol ma hayaan, waxay hayaan male. Kani waa Jamaal oo keligiis inuu guda raba dembigii tirada badnaa ee walaalaha Daarood ay u horreeyaan reer Arti iyo kuwa kaleoo lamidkaa ay ka galeen ummadda Hawiye. Maantana waxaa ku soo biiray walaalihii Ogaadeen oo ayaku ahaa kuwa Soomaalidu ay ku ixtiraami jirtay in badan inay abaal ku lahaayeen, kuwaasoo Gondharna u gurmaday, Garbaciise iyo Baabili iyo Mooyaalana dayacay. Waxaan rabaa inaan dhaho dadku cid walba dhibka way ka baxaysaa, dadkuna way xisaabtami doonaan, dadkuna waxbay ogaa doonaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, wardaadiro, maxaa dheelay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معلم جمال أقسام.
Wacalaykum salam waraxma.
Codka aan furtay may maqashaa?
Si fiican.
Si fiican hadda ku maqlaa kowdhi halaga ma ka dhaca. Macallin Jamaalow, horta maanta siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasiya, faham.
Haye.
Meel fiican ay maraysaa oo xasaasi ah. Hore u ciyaari jiray, ciidamadiina waa ciyaarayaan. Kuwa kubadda ku cusub oo mataqaanaa ee hadda raba inay sida ay kusoo biraan ayagana waa ciyaarayaan, oo laakiin maadaama aysan aqoon maan. Faham. Waayahay, marka horta waxaa la yaab leh oo la yaab leh, mataqaanaa, macallin Jamaalow. Nimankaada adiga kugu matala mataqaanaa golaha isheeg kugu matala, isheeg golaha baarlamaanka. Soo kugu matala ninka la Ina Shakuur yuu ku matalaa?
Ina Shakuur wuxuu ku matalaa kuwii jilbaha ka garaac jira Laascaano.
Laascaano maanta u qaylinayay, shalayta wax soo qoray, maanta life usoo galay, faham.
Ha, ninkii doqonta ninkii dishay jeceshahay.
Soo maaha?
Ha.
Wuxuu taagan yahay Laascaano waa laga gardaran yahay, 80,000 baa la qaxiyey, baq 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 baq. Ma garaad isagu ma garaad Shakuur miya?
Waa Garaad Shakuur, garaad dagaalame, garaad Habar Jecla dilay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay fiiri, isagu wuxuu aaminsan yahay nafta waxa haya ninkaas cuqdad nafsiya haysa, ma garat? Wuxuu aaminsan yahay.
Af Ingiliiska kuu sheegaya, waxaa dhahaa inferiority, waa lagu bartaa caafimaadka iyo mataqan waa psychologyga. Inferiority complex ku soco marka.
Marka asaga wuxuu qabaa xanuun ah in mar loo aamino inuu yahay nin aqoon leh, laakiin aqoonta uu leeyahay waa noocee? Aqoonta uu leeyahay waa aqoonta wax in la qoro ah, waxna la akriyo. Midaas hogaamin maaha, ma garat?
Brother, brother, aqoonta fiir, qof kastoo Ilaahay abuuro aqoon leh mala, faham.
Maya, fiiri horta, fiiri, fiiri.
Ambiyada Ilaahay, Jamaal, Jamaal, aan ka dhex galo, ambiyada Ilaahay xataa iskuul ma aadin, haddana ambiya.
War ambiyada hogaamiyaalay ahaayeen, handicapyaalka nala joogo, nala shaqeeya, waxbay yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan waa shaqadooda. Ninkan qoraalka u yaqaanaa. Ha.
Marka fiir abu, qofka wax aqoon maleh, horta aqoon la isugu faara meesha ma soconaysa, aqoon maahana meesha waxaa soconaya. War horta adigu yaa tahay, inta ka socotaa ummaddan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay isku keenay, cid kasta ay matashaaye, maxaa kuu geeyay guriga Garaad Jaamac? Garaad Jaamac gurigiisa ilaa saas ka leh, adigu guri Malaysia.
Wuxuu u maleeyaa in xildhibaan laga qoro, xildhibaana lagama qoro. U sheeg, xildhibaanada gora way jiraan, ma oga.
Jamaal, markii markaa siyaasadii iyo awoodii iyo xukunkii iyo qaybtii cadkii ah Soomaali ku lahayd uu ninkaas ku matalo, Jamaal, ma aad taqaanaa Soomaali miyaa kula yaabe? Ma adaa habaaran mataqaanaa? Mase waxay ahayd, Jamaalow, adigu inaad cadkaas adigu ku matashid dadkaada uma ahano dadkaas ma inuu maaha ninka.
Fiiri, fiiri, halkan waxaa ku jirta gabadhii la dhihi jiray Ilhaan Cumar, ma garat?
Waa gartay.
Ciddeedii la hadlay waxay leedahay Donald Trump aa yaabay markii Majeerteen iyo Donald Trump isqabsadeen, ma garat?
Waa gartay.
Waana aragteen Somalia Donald Trump Majeerteen markii isqabsadeen leedahay. Fiiri, gabadhaas qabiilka aysan ka baqaynin ee Cabdiraxmaan ka baqaayo.
Fiiri, Ilhaan Cumar waxay ka tagtay Puntland, waxaa loo saaray, waxaa soo dhowey madaxweynaha Puntland.
Ha ha.
Calanka waxaa loo saaray Maraykanka ah, waa la sharfay.
Way astaashaada, waa sharfan tahay, way sharfan tahay.
Wallaahi oo billahi tala waxaan kugu dhaaranayaa oo haya xataa video, hataa waxaan ku hayaa evidence, xataa qofka beenka been lagama sheego. Ina Shakuur oo shir gor mataqaanaa uu Puntland ah loo diiday microfonka inuu ka hadlo.
Doqonta waxaa la yidhahaa ceel ninkii qoday laga ceyrsaday Caasho ku hayaay, ma garatay? Marka Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan, hay ugu celinaya caawa ma rabay ku dherarkiise.
Maya Jamaalow, maya, waxayna ku dhamayo. Xafiisuu ka furtay meesha wada jira, xafiiskii ka xireen. Ninka intaas ka diiran waayey ee maanta taagan Laascaano taagan, abow garaad ma dhahna, marka ma bixinaa garaad Cabdiraxmaan.
Garaad Wardaxaashi ninkeeda, Garaad Dheere, garaad haddii Ilaahay ku rooyahay magaalada Habar Jecla waa gubaynaa.
Garaad gacmo jabne, garaad cabaadaye ma dhahnaa?
Garaad kelkele kudhi bis iga dhe marka.
Qofkaan waxuu ahaa horta, yuu matalaa qofkaan?
Wuxuu matalaa Garaad Qulub Qulub, Garaad Dheere, Garaad Cabaadaye, garaadka cayrka.
Waa isku dhawaa gudoomiye.
Jaaw. Garaad guriga baa la yidhaha, garaad guriga baa, Garaad Cabdiraxmaan Muuse Cabdishakuur hog iyo baqaad. Waxaan rabaa anay i gaartay haddaan ceel qoday, cirna igu taal, curadkayguna caallo u yahay, ceel anaa qaba. Wallahi Faysal Cali Waraabe, Isaaqow adinkaa johorasiida Faysal Cali Waraabe lama helo. Saan u dheerahay damo dadkana saasaan u dila. Warniyow kan muxuu Cabdiraxmaan igu soo xasuusiyey? Waa ku khasaaray oo ku hoogay oo ku baaba'ay oo ku indhabeel. Maxay xasuus? Waxaan rabaa inaan dhaho nimankaas iska bursaa wax kale markaan way Daaroodka kaabarsaa. Daaroodow ma lihidin magaalada dadkaa dhacaysa. Halow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waar Jamaal, barnaamijkaaga waan dhegeystaa, waxaana nin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan, iska waran.
War Jamhuuriyadda barakaysan oo calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed ay ku qoran tahay. Waa Somaliland, waa Somaliland. Annagu waxaan nahay nin jamhuuriyaddii hore oo lagu kala baaba'ay ku ilxun oo calankii madoobay oo buluuggaay ku indhaa.
Calankaas waa calankii dulmiga, iska tuuraniyow. Calankaas waa laydinku baabi'iyey.
Calankaas waa calanka haddaan mar hore iska tuuri lahaa Amxaari bay ay imaan lahayd, ay baabi'i lahayd.
May kumay timaadeen. 40 sanana argaxisaa la iskaga kaa dhigo dhulkaaga Jubbooyinka iyo intii dhexoo dhan baa lagu baabiinayay.
Warnimay halkeenu waa abaaste. Waxaan la yaabay aniga, mogsoon tahay, fiiri, nin baan gabar cunto ka boobi jirtay, ma garatay?
Waan gartay.
Aabbihii ku dacweeyey, wuxuu dhahay: "Aabba, cuntada gabadhaas waa iga boobtaa." War gabadha la cun waa aabba, waa il go-aanay, gabadha cuntada waa iga boobtaa, ma garatay?
Waan gartay.
Subaxii dambe odaygi qayb markuu dhaaf waaya loo kala dhigay, ma garatay? Waxoodii waa ka laacday markiiba isagu mas intuu la ordawliya, aabba waa aabba intiinan iiga badbaado, waxay igu hey jirtay isku haydaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxaan la yaabay nimankan reer tolka iyo reer Daarood mahala waxay ani igu hey jireen markii Isaaq la adeena waxaan ka naxay. War Isaaq ow ow ow, mogtahay balaayadii day dulmiga la isku raacay. Fiiri, waa ognaayay hadda day kuwa bannaan baxaya, waa ognaayay. Fiiri garbaciisa waxay ku baaba'ayey Hawiyihii Etoobiya danka ma lahan.
Waniyow, 40 sano ayaa adigana lagu baabiinayo, lagu lahaa muxuu haydana calanka Soomaaliyeed marna sheekh layskaga kaa dhigay oo lagu lahaa bal u fiirso Jubbooyinka hoose oo dhan dadka hogaamiyaashoo dhan waa Daarood. Wax allaala waxa isqarxinayaana waa carruur yar yaroo Raxweyn oo la khalday iyo qaar Hawiyaa. Tii iminka markaad fahantay ayaa la yidhi isku khabar wacano, Laascaanood bays ka dhigano, bayskaana hadhow ama Hargeysa in ku tagno ama Muqdisho kaloo noqono.
Waaba bayska Hargeysa lagu tagayo. Bayskaas bays waa bays qabiilaysan, laakiin asalkiisu waa qarax iyo rug iyo hoog, ma garat?
Waan gartay.
Marka Isaaqa waxaa laga rabaa maantay nin iyo qori inuu qaato, ma garat? Oo yidhaa, iga joog, ma garat?
Meelagu waa.
Fahansanay, annagu waan fahansanay. Idinka un yaan lugta laydin qabanoo calanka laydin lixun oo idan iska muraaqoon.
War hada calanka annaka anna midna Galmudug ka samaystay, Banaadirnimada u samaysan rabaa, Hirshabeelnimada u samaystay. Kan maxaa ku haray? Kan Puntland ka goosatay, maxaa ku haray kan?
Wallahi waad fahanday, waad fahanday.
Warkan wax ag yaalla male meesha. Guulaysta, ninkan Hawiyaan ka qabana, guulayso. Waxaan rabaa war Barrow ma iska tagaa aw Barrow beerta dhowr tannahe teeda kale ay ku timid ay ku taal tilaabo tarraqdhe.
Jamaalow.
Aw Barrow beerta dhowr.
Jamaalow, waxaa waaye macalinkeygaa tahay, jaamacaddaada ragka qalinjibiyaa tahay.
Ha, dekadii Hobyana hal is diyaari, hal is diyaari dekadii Hobyo dib dib.
Jamaalow, waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya meeqa sano jira horta?
Waddanka Soomaaliya wuxuu jiraa maalinkii oo garaadka uu yiri Laascaano waa qabsaa, Habar Jecelna waa leynaa, maalinkaas u dhashay.
Jamaalow, waxaan ku leeyahay, fiiri, waddankan markii ninkii Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise iyo madaxweynihii ku xigay ee Aadan Cabdulle Cismaan ee waddanka nabadgelyaha ku kala wareegeen, ciddii dowladnimadii ku habsatay ee inta calanka Soomaaliya ayadoo wadato ummadda Soomaaliyeed ku baabi'istay ayaa annagana xalkeeda iyo dhaqitaankeeda annagoo Hawiye ah aan leenahay, war walaalayaalow, idinkaa dhibaatadan geystay oo haddana ciidamo Etoobiya inta la imaaday Villa Soomaaliya Etoobiyaan keenay, wasaaradii gaashaandhigga Soomaaliya calanka Etoobiya ka taagay, ayaa maanta waxay u dhaaranayeen dane qabiilkii ay dhibaateeyeen uu ahaa nimankii walaalaheen Isaaq ayay rabaa maanta inay dhibaateeyaan. Walaalow, gartaas dadkaan gar ma qaataan miyaa? Maxay ahay macawana?
Fiiri, ninkii Muqdisho inta Jamaal ugu yimid 20 kilomitr burburiyey ee raadiya inta qabsaday yidhi argagixisadii iyo Carabtii iyo Afghanistaankii iyo Axmar Jiig jooga dhahay, iyo ninkii inta Galaal tunka ka toogtay isagoo waa la taliye madaxweyne, waa taliyihii dagaalka 77, waa ilaaliyihii iyo abaabulihii dagaalkii Soomaaliya lagu xoreynayay. Hal qof oo ka danqaday male. 60 kilomitr u jirta Farmaajo wuxuu joogay meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb, duugtiisa ma tegin, laakiin wuxuu duugtiisa tegey Xasan Abshirna 750 kilomitr ugu tegey, 60 kilomitr oo Gurceelana Dhuusamareebna u imaan waay, ma garat?
Jamaal, ayadii Itoobiyaankii waxaas ay ku sameeyeen ayay haddana madaxweyne nin Daarooda inta yimid ayuu haddana wuxuu sameeyey madaxweynihii xilka ku wareejiyey xilka, diyaarad ma raaci kartid, hoteelkiisa ku weerar, siyaasi weerar, xukunka ka degi maa, dad baabi'i, gabar dil, cid kale dil, ayay haddana weli fakad yihiin oo hadday qabiil dagaal sokeeyay rabaan waddanka inay geliyaan, ay leeyihiin yaa Daarood ahee Isaaq hala dilo, Soomaali maahan inta waaye war anagoo.
Isaaq may, Isaaq Soomaali maaha, Ismaaciil xataa Soomaali maaha, kaaga daran.
Ismaaciil Gumur, Ismaaciil Mugeeridana waa shisheeye, Afawarkana waa walaalkee, abiina lama heli karo, waa ninkaygii, waa walaalkaygii, inta waaye.
Biyaha Niilkana Masar ma la sii karo. War adiga kaale iska arag.
Jamaalow, muwaadan dad ahlul xaakima idinku jiran oo caqli leh, yaa uli albaaba ma qabtiin miyaa?
Fiiri, inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre kuu joogaan oo kale, adigu waa dhaawacanta iyo Caligeedi, ma garat?
Wallahi billahi taala, Jamaalow, nimankii Jarmalka ahaa, Naatsiga ah, dhibaatadii ay ku geysteen nimankii Israel lacagta ilaa hadda waa bixiyaan. Ayagu inay hanti laga qaado waayo wila la dhaho maxkamad inta la saaro la dhaho aasa Daarood ahaan wixii dhibaato aa geysateen hadda meeshaas yani wax cid la haysa malaha. Markaas hadda waxay isku habar wacanayaan niman walaalahooda ah oo la dhibaateeyey, haddana halasii dhibaateeyo ee haddana waxay leeyihin Hawiyow kaalana soo raacana. War caqligaas xaguu ka socdaa?
Ha, waa inaa qaadaa alla sooley, alla sooley, alla sooley, may Gurceeley matabanay, alla hobyoy, alla hobyoy.
Jamaalow, warniyo maalakala xishooda.
Xishood. Adiga fiiri, adiga fiiri, midaan kaa rabaa 15 jir wiil ashalay ma arkaysa wuxuu dhigay? Fiiri.
Waa Xijaar, fiiri, Xijaar ninkii waardiyaha u ahaayeena dagaalka dhinaca kaga jiro.
Waa ogahay, may wiilkaas wuxuu noo sheegay wax 60 jirka Hawiye uusa ogeyn. Marumaa Xijaar xilkii ma laga qaadaa? Xuu ba'shay uu leey, maba oga ninka Hawiye. Wiilkaasu waa og yahay Xijaar xilka waxaa looga qaada, mataqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle buu diiday. Kaali iska arag adiga. War dadkaa ma wada noolaan karaan, xuduud in loo kala sameeyo waay.
Ilaaha ila Allah.
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa halkaas xuduudda Ilaahay Habargeer ou dejiyaa, Ilaahay mahadiisa soo gudbi maayaan.
Jamaal, Jamaal, aday bahashaan ku.
Sugaysaa annaga ganjeel, xagga ganjeel weyn Gaalkacyo inoogu xir. Bis waaye, bis waaye, ganjeelaa meeshaas dhiganaynaa, bis waaye. Anagana waxaa waaye, maaragtay ya.
Xaalka caadi maaha, calankan buluugaan shughul kuma lihi hadda, laakiin waxay leeyahay maadiisa Galmudug taargay leedahay, ma garat?
Taargay leedahay, waa la kala aruuray. Hadda wuxuu ku leeyahay haddana Xamar, maaragta hee, waa in Laascaanood yaa kala tashataan, Garow yaa kala tashataan. Midda kale, ana hadda dagaalkan saameyn toosoo nagu yeeshtay. Lacagtii nimankii taxpayerkii Muqdisho lacag inta laga qaada diyaarad lagu kireeyey ee niman dhaawac ah lasoo qaadayo, maa lagu daaweeyey Garowe oo maa lagu daaweeyey Boosaaso? Raggii dagaalka geliso ayaga maaha aawo Daaroodkii maa Cabudwaaq lagu daaweeyey dadkaan xabadda ridi ee ka galay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaraabadiisa ku baaba'day Maxaas oo aan ka hadlin waa iscelilaya hadda, waa ruxana, waa ruxana, ma garatay? Waxau la ruxanaa, fiiri, fiiri, niyo nima wuxuu yidhi baridaas waxay la ruxay aan aqaanaa, ma garatay? Waxay rabtaan ka saa yidhi baridaas hala celiyo. Waxau la fiiri wadnaha wadnaan jirin wadna.
Oo kale nin dheer caqli ma lahanaa maqli jiray gowdhe.
Hadduu madax yar yahana kuma dhaaru yidhi, hadduu madax yar yahay, waa madax yar yahay kano. Ninkaan horta waxa waaye ninkaan daarada bursaa ah horta aan u taageera, ma garatay?
Wallahi energy naga oo naga bixiyey iyo qayladii naga bixiya wax kale loo.
Nin dheer waxaa la yidhi dabaalnimo ugu dhaar, hadduu madax yar yahana ku dar, waa madax dhuuban yahay.
Ninkaan gaaban, ninkaan madaxweyneheyna gaaban, maaragtay?
Ha, caadi ma aha madaxweyne hadda beebayaaluu soo wadaa, qalabuu soo wadaa, funda ayuuta Itaaliya soo wadaa ya.
Yarga nin dheer hadda kadib.
Horta niya waxaan kuu sheegayaa, fiiri, nina waxaa la yidhi aabihiisaa la dilay, ma garat? Markii la dilayo, markii arkay si loo gowracayo, ma garat? Dagaalkii markuu soo galay oo ciddii aabihiis dishay u yimid oo yidhi laba hal la isiiyo, ma garat? Mid waa waxaan u gowracaa yidhi aabahay, midna markii aragtidii aan arkayay oo aan la jooga, ma garat? Hadda aniga Cabdiraxmaan iyo waxaasa ii jooga, mogta waa jabay. Marka keligeeya ka daba qaylina, waxaa leeyahay alla Daaroodow, alla Daarood soolow, alla waa keligey, waa keligey ya.
Mid cusubaa lagu soo doortay hadda, cunug yar oo hadda oo isla markiiba ay magaalada soo qabsaday oo hadda dooro, oo cunug yar oo hadda oo nin wax fahmi kara ah hadda xildhibaan loo soo magacaabo tolka, ma fahantay?
Kan ayaalaha, kan ayaalo ma sharibna, laakiin kolley ceema doonaa soo umalay, laakiin ma sharibna weli, weli lama baro weyn.
Kan waa kan kii aan ku baxsan, Allah ka dhiga, u duceeyeynaa.
Maya, horta ma sharabna, laakiin oo anu ma sharabin. Qoriga waa baxa la dhihi jiray, qorigan bro 50-ga waa baxay, ma garatay?
Maya, mana ninkaas mana dheero, madax yarna ma laha, nin no nin roon waayo.
Maya, ma anigu ma caayin, laakiin fiiri, baxdoy inuu yahay ma sharabna. Qoryaha waxaa la dhihi jiray qoriga waa qori baxay, ma garatay? Ma istaagay bag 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 bag. Bro 50-ga wuxuu leeyahay baal xirsiye, ma garatay? Xirsi yaroo la wareejiyo leeyahay.
Ninka walaalkee xil guntadan waa arkay isagoo Italy joogo, kulley Allaha.
Ninka Italy ilaa israacnay aheedoo dadkii dhammaay. Hadda anigu waa alwaaxan riixa, marka waa ka gaari waaye, ma garatay?
Maya, ninkaas Ilaaha noo soo badbaadiyo. Marka Jamaalo, waxa waaye raggaan fakfakanaayo haddii ay niman wax fahman yihiin oo kala har leh oo wax ma fahmi karo, kama soo qayliyeen.
Abba
Kama soo qayliyeen Ethiopia.
Ukaadi, ukaadi, wiilka ciidgal, ukaadi, ninka Habargeera hadlahaye, dhamayso.
Kamana soo qayliyeen aan ku dhahay Jigjiga, kamana soo qayliyeen ku dhahay ummadda oo hadda dagaal iskuma soo habar wacdeen. Waxa ay wadanka dhibaato ay geliyeen iyo dib u dhac ay geliyeen, haddaa aragtid wax calan Soomaali iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyadba aa ugu imaanayso waa Hawiye. Marka nimankan walaalaheena ee Somaliland dhibaatadaas calanka loogu guulaystay, nimanka hadda yaa Daarood ee ay wado dhibkaasna ha joojiyaan, wada hadalna ha qaataan. Argagixisadan iyo waxaan meeshaan soo gashayna waxaa loo baahan yahay in la iska wada kaashto. Baarikhtaarna u dir, Jamaalow, oo ku salaamay.
Waa ku salaamaya guli gobna. Wiilka ciidagalaa ka tuura, labadiisa ka tuura, wiilka ciidagalo labaada ka dhaho.
Salaamu calaykum abti, salaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ninka ku hadlaya waa Maxamed Ismaaciil.
Aad iyo aad, see tahay?
Abti, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaalku waa aboosto.
Waan la socdaa dooda.
Haye.
Marka daancirooliyo ragga madaxu deeb yahay, dirar la isku soo haro, uu warku daaqsin gees tago, sida loogu dabargo'ay annagaa ka diriroo deelay ka tirine ee nin dabcow dhan uga duro.
Nin dabcow dhan uga duro.
Horta waxaad noqoteen Turki baad noqoteen oo durba dhaawicii u horreeyey baa la geeyey Xamar horta.
Ha, dhaawacaas haddii moogsoontahay, meeshu waa candho, candhana moogtahay. Laakiin horta midaan kuu sheego, anu horta nin dhaawaca maaragtay.
Nin dhaawaca horta anu qaaban ugu digta ma aqaan, ma garatay? Laakiin haddii dhaawac iima, anu horta dhaawac iima daweyn jirin, dhaawac iima daweyn jirin, way iga dili jirin.
Ma Xamar baa Turki isku bedeshay dee moogta Turkiga soo lama geeyo ka qaraxyada Xamar lagu qarxiyay ku qarxin jireen.
Gartay, laakiin waa iska Ilaahay amarkiisa. Ninkii igu digan jira oo dhihi jira wax Muqdisho ku jiga ha dhinteen, saakay anuu ku digan maaye. Haddii Ilaahay gurooye beneshilinta waa ku dhufana, ma garatay?
Sax.
Laakiin haddii Ilaahay kurooyahay, hadda mogsoon tahay gobtaan dhaqankaas laho, haddii Ilaahay kurooyahay nin dhaawacmay, ma aragtay, dhayiduu leeyahay gudigasho male, ma garatay?
Abti, hay, mid baa jirta.
Ha.
Awal dhaawiciinu de wuxuu ahaa dhaawicii populationkii iyo shacbigii iyo dadkii leeyahay.
Ha.
Dhaawacan hadda magaalada la keenaya waa kii Al-Shabaab.
Kii Al-Shabaab waxaa la rabaa oday weyn inuu ku qarxo Cabdiraxmaan iyo haddii ra-iisul wasaare oo kale, ma aragtay? Oday weyn inuu ku qarxo afka day ay ka dhacdo, ma garatay?
Kii Al-Shabaab iyo kii Daacish iyo kii SSC oo wada socda adigan kala garanay.
Horta abti, waxaan kuu sheegaa, ninka Hawiye la yidhaa dhowr sifaa lagu sheegay, ma garatay?
Haye.
Haddaa maqashay isagoo mar Abgaala wuxuu yidhi gaari qafaalo gacanta u taagto, wuxuu yidhi caanaha xisaab ku caba asaa la yidhi walanteeri meesha fadhi. Marna Gaal Jeclo waayo, wuxuu yidhi haddaan alibrow hayaa inaan gaariga aan saarna wax raab yahay, ma garatay? Kii Abgaalnimo yidhi ya waa isoo ajareen. Macnaha nin gaari qafaala gacan u taagtay, ma taqaanaa, isoo caana magaalada u wato caanateela.
Haye.
Marka hadda waxaa weligan inaan caanateel ahaano gaari qafaala gacanta u taagno looma baahno, laakiin haddaan maanta keensano kuwa qarxayo oo dhaawaca.
Wallaahi waa soo xambaaran.
Waxaan kuu sheegayaa, laakiin niyow, haddii Ilaahay kuu leeyahay dhaawaca hala daaweeye, dhaawaca hala daaweeye, dhiigga obalaaskana aan shubno.
Haye, sheekinka saara, sheekin iska saara, waxa meesha maraya shangoole, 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 ma garanaysaa?
War meeshu ma noole, meeshu ma noole. Fiir, meeshu waa Muqdisho. Waxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay kuu leeyahay niyow, guulaysta, hana jabinina. Laakiin haddii Ilaahay kuu leeyahay nin dhaawaco Soomaaliya meel yaalla, ma aragtid? Anagu fiiri kuwii aan ku qabanay dagaalkii Carbiska ma ogid, maanan dilin.
Abti, hay, iska shaandheeya, iska shaandheeya, dhaawaca idin keliya iska shaandheeya.
May, anigu adinka idima gaarin, laakiin waa soo dhutinaynaa, laakiin insha Allahu guulaysta.
No, iska shaandheeya, hadhow buu idinku qarxayaa. Waa jihaadoon, adigu kugu jihaadayaa, waa munaafaq Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo wuxuu u dagaalamaya iyo wuxuu u dhimanaya iyo wuxuu naftiisa u halaagaya aan la garanayn.
Horta waa iska qawdo maqashiyo. Horta nin Muqdisho la keeno isbitaal Muqdisho dowlad lagu soo qaaday, ma aragtay?
Ha.
Horta waa labada maalmood oo hore, horta cid u naxe oo dambe lama arko. Wuxuu moogtay waa Muqdisho waxay mateshaa bahal yidhaah, bahal yaroo xoogaa la yidhaha laablakaco yar, ma garata?
Haye.
Marka Allaha caafiyaan leenahay. Hadda anaku dhaawac ku digan mayno, waa nima Soomaaliya, laakiin waxaan diidannahay Isaaq Soomaali mahan diidannahay.
Soomaalinimada wax loo sameynaya.
Soomaalinimada nin baa bixiyay, cidaaba bixisay, cid gaaraha bixiso Garowa joogta hadda yab.
Cid gooniyaa bixisaba.
Cid gooniyaa bixisay. Marka waa ku salaamaya saaxiibka Habarjiyaan ka qabanaya.
Aad iyo aad, abti, waay, adiga sidoo kale ku salaamaya.
Aad iyo
Jamaal Nuur waa ku salaamay.
War labaada ka dhaho libax waa yaabay maalmahan xaggan mara. Xasan Sheekhna waa soo wadaa qalabkii, haddii beebayaalkii waa soo wadaa, qalab kale waa soo wadaa. Dagaalkii Shabaab waa naga hakiyeen, waaliheen dukaan xumay nagu ag furteen oo cos cosa hada caano badanna kama faa'idin, waana rafaadiyeen, waxna dhibalni wadaa odayahay.
Guulwada Xasan Sheekh, Ilaahay guusha uu keenay, Ilaahayga weyn waaxidkaa miduu dhammaystiro oo hankiisa iyo meesha uu rabo inuu geeyo iyo meel kasii sarraysa Ilaahay ha ku simo.
Weli war xoole maanaan tegin. Tol helay oo tol helay. Cabdiraxmaanna waxuu ka hadlaa asoo madax dhuuban. meeshii dhihi
Waa uu kor taagan yahay, waa uu kor taagan yahay.
War xoole, war xoole, war xoole ma tegin Cabdiraxmaan, ma oga. Anay igaartay, anay igaartay tolbeelay.
Cabdiraxmaan Jireefuu matala.
Qamadigu matalaa miya? Ceyr ma qamadigu noqday? Tolbeelay oo tolbeelay. Waxaa iigu daran, waxaa iigu daran, waxaa iigu daran nin Axmed Cali Huday la yidhaah ayaa isoo wici jiray isagoo murugaysan, wadna u garaaci jiray: "Jamaalow, Jamaalow, Cabdiraxmaan waa Jamaalow." Asaa leef soo galaa, tolbeelay, tolbeelay, ma garatay?
Berigii la dooranaya maxaa adiga kaa go'ay, ka war?
Waa beriga la dooranaya ragga ka eryi jiray Cabdisalaan Huday iyo Axmed Cali Huday igu darnaa, ma garatay? Dhegeyso.
Okay, adigana dartiisa 6 saac usoo geli jirta.
Waa ogahay. Hadda markay ii sheegaan ninkaasu meeshuu ka leexsan yahay, xididaa istaagi jiray qayb ka mida, ma garatay? Murugta waxaa igu daran marka wiilkii in Cali Huday ahaa oo booliska ahaa, mogid?
Cismaan.
Cismaana habeenkii doorashadu ay dhacayso wuxuu yidhi: "Axmedow, aniga daynaa lagu leeyahay, diyaa lagu leeyahay. Cabdiraxmaanna nin wax dhiibi rabo ma eka.
Hoolka waa xiraa, ma garat? Waa la hadalnay, markaasaa nidhi laa ilaaha mina waalnaa rabtaa hoogo ba wardaa, ma garatay? In Cali Huday waxaa looga soo cararay habeenkii Wabxo inta la galay, Maxaas inta la galay Wabxo laga soo baxay, war xoola isagoo iska fiixsaahoo daanga cunaya iyo jicib oo wuxuu maqlay in laga tegey saacada ka hor, ma garatay? Ninkii sheega lahaa oo dowladdu u sheega lahaa oo dhihi lahaa, war ninkii doorashadeeda ka qayb qaatay oo guriga igu yimid waagaan ciidnaa oo tolkii qaraabada aan ahayn oo anigu aan matelay, dowladdu maxay u dayacday, maxay ula jeedaa? Cabdiraxmaan ma dhihine, wuxuu u maleeyaa in uu Laascaana degan yahay, Laascaanana xildhibaan male, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka habarjii iska raalli ahaada, iska kay cafiye yabadhaalihii haddii ilaahay Xarardheere ku oomo, Gurceel iyo Dhuusamareeb indhaxuna soo qaxay iyo kuwa Shabaabka wateen, adinkuna iska kay cafiya. Sabuuxow, adinkuna awala Cumar Dheer idinka maqnayd intiina yeeleed madaxa idinka fuulay, iska kay cafiya. Ii duceeyahay habaarnina Cabdiraxmaanna soo maaha, igu daaya aniga.
Waa kuu duceeyahaynaa, waana ka ayaan leeyahay goormaha marow kasoo dhici doonaa ninkaasi. Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo ma inaan hadda ku soo wacay doodaada iyo baryahan waa la socdo, xogaa jaanisxumo ay hayso, ma ku soo wici karin. Ninaan aad iyo aad uga helo hadba waxa uu miiska soo saaray satifka oo bulshadiisa iyo dhibaatooyinka haayo iyo aad miiska usoo saara tahay. Baryahanna waxaad muxuu ahaay miiska oo kuu saaraa hal mahmaayaa raba caawa inaan kuu mahmaahee halkaas iyo Laasaano iyo ka xagga.
Dadkii iga aadan soo ceshaay.
Marka waxaa la yidhi nin geelley ah baa geelii intuu xareeyo, markuu xerada dhex galaa geelii oo dhan inta duday oo bahal iyo wax u jeedo go' xun wax watay iyo u jeedo dudow geelii dhammaan ninkii ku durduriyey. Mid yar iyo mid weynba lugtay saareen, waana ka baxay xeradii.
Mid ma jabto aaramaaqanu yiri.
Inta loo yimid la yidhi, warniyo waaba geel waa ku dilay, hashee ku dishaa la yidhi, ha lagu qale. Geeli xeradaa ku jiray yuu yidhi, mid aan u duceeyo kuma jirto uu yidhi, maaraga uu yidhi.
maarag
Meeshaas muxuu ahaa Hargeyso iyo Laascaano, innaga dhibaatadii nagu dhacday oo nagu habsatay oo muxuu ahaa qofka dadka muslimiinta iyo gaaladu ay ka naxeen, nalama aysan xanuunsan.
Ma qaar nala xanuunsan, qaar yaro isaga waa nala xanuunsan, waa yar yihiin laakiin.
Hadda waxaan qabnaa annagu hadda ayagu hadda ma leeyihiin dhaawacii Muqdisho la keenay Laascaano. Dhaawacii Xarardheere laga qaado oo nimankii na gumaaday in ayagu ay daaweyhayaanan qabnaa. Godoban tirsaynaa nimanka ama godobta noo keen ama geeli ka dhig meesha.
Maya, waa nimankaas waxaan ku taageeraa aniga haddii Ilaahay ku waxyaaba tira badan oo isbarbar dhiga, ma garat?
Waa ogahay.
91-dii markay naga tageen wixii ka dambeeyey iguma soo duulin, ma garat?
Sax.
Waana goosteen.
Sax.
Waagii horena anoo Hawiyahay isoo aadeen, Daarood sooma aadin.
Sax.
Marka gar badana ay ag taalla jalamaan qoorta u geliyey, ma garat? Kamana qaban.
Xaaji Ismaan Wiif iyo raggiisina waa kuwaag yaaliin.
Waagii ay noo yimaadeen ay soo baxayeen 60-kii, carrada Daarood ma xukumin, ma garat?
Waa ogahay, godob badanaa laga gala, waa ogahay.
Godobaan qoorta u gelinay, ma garatay? Nimanku marka waa jabeen oo say geelay ku istaageen laftooda ma kala yaqaanaan.
Waa ogahay, waa ogahay, waa
Soomaaliya la idinka saaraa in la yidhaahdo, Soomaaliya la idinka saaraa in la yidhaahdo. Midda kale, nimankan weli anu ma arag Isaaq le Galmudug waa gal waa gobol iyo bar ma istaahisho, ma arag, laakiin reer dhul baanta waa lahaayeen.
Sax.
Marka nimankan waa iga darnaayeen, ma garatay? Galaal waa ku digaaya, ayakuna galaal waa u hambaliynayen, waa u tacsiinayen, soo maahayn?
Waa ogahay, waan ogahay waxyaabaha badan oo aan ogahay oo aan muxuu ahaa kugu garsiinayo dagaalkaagay kamid oo aan kuleeyahay sensitive-ka.
Ha, marka midda kale waxaan diidaa Cali Daacuun iyo Farmaajo iyo Caliyare iyo Ina Qorane iyo gabdhihii aad ugada hoogga ahaa, madax nagnaag iyo madax bidaar iyo haddii Ilaahay ku boodhariga farmahabeel hala dilo war iyo Gaylan iyo mid laga yaabay iyo Eritrea oo isla socda iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaaq yaa ii dhow, war iga tag.
Lama raaci kara dheh. Ismaaciil Cumar Geelle kuu dhow. Waa ku salaam.
War baasha waa xisaabiya, anigu waa xisaabiya, waa xisaabiya. Guulayso, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Kani waa Jamaal oo.
Oo keligiis haddii Ilaahay koryahay dhagax ka daba wata tolkii 30-ka sano iyo 50-ka sano ee dhagaxyeynayey. Laakiin midar baa una u sheega caawa: Daarood tolkeeyu mid ogaada, Dhulmaantu adinku mid ogaada, Mariixaanu mid ogaada. Meesha nalaku siri jiray garsoor iyo nabad sugiday ahayd, labadiina saaka waa fahmnay. Annaga Habargeda hadda garsoor ka maqan, mar dhow waa gelaynaa, maxkamad sarena waa samaynaynaa. Waqtigii kaa dhumin, dib dambe isiri mayse. Waalnimo aan ku wada joogno. Dhaawacaagaan soo qaaday, ha igu qarxin, dhibkan iga daa, Shabaabka adigu dhexaysa iga dhaaf. Mariixaanow, ka qaada nimankii Gaal Jecel waaligan reer haddii Ilaahay ku reer Axmedo ka yimid Gado, Gaal Jecel ka dhex baxa oo gabdhahooda u daaya oo geelooda u daaya oo kufsiga iyo baadda ka daaya iyo inangumeelka gabdhahooda asaaraysaan. Eyloo dhan iyo Jareer gabdhihii Gaal Jecel ay ku tunteen, ilaa wax ka dhacaa ma leh. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war waxaa nagu dhacay ciday ku dhacda male, laakiin waxaan rabaa marka Shabaab ow yimaado, wallee iyo bille dhagaasa laglaxaysi ugu taalla. Waxaan arki soo mar, soo mar adugu haddii Ilaahay ku ronya. Waa yiri ducadan waa la aqbala, shubanaasa ka sokeeya. War Maxamed Cabdiyo, maxaa dhihinay igaarkaygiyow?
Aad iyo aad.
Lamadaada ka dhaho, waan ka tage.
Waa ku salaama horta, Suldaan.
Suldaan, waa kaa qaaday.
May maqlaysaa?
Si fiican.
May maqashaa? May maqashaa?
Waa lagu maqlo waaye, ku kud.
Waa ku kudaaya. Waxaa waaye shalay waxay dhahayeen waxaa lacaayayay reer Muqdisho waa xoolo, waxay og yihiin male, bariiska waxa waaye saas baahiya hayso. Waxaa Xashi Maxamuudku waa maskiin kan waaye. Maantana diyaaradaha iyo loo dira dhaawacooda la keeno waaya kowdhe.
Weligood sheegi maayaan, weligood haddaad wax kasta u samaysid.
Weligood amaal male oo sheegi maayaan, laakiin Ilaahay ayaan ugu dhawaahaynaa, Ilaahay dartiisaan isaga dhaafaynaa, because waxa waaye annagu haddaana sabrin wax sabraaye male oo Soomaaliya waa kala tagtay oo waxaan Soomaali adiga aan ahayn oo Soomaali rab waa la la'yahay. Jamaalo, waxaan kuu sheegaa.
Odaga khayila, odaga khayila, maaragta odaga khayila laamaha aan ka dhex galnay, maaragta.
Waa Jabuuti.
Maya.
Ninka shanaad.
Odaga khayilaya, odaga khayila, maaragta gore u jooga.
Somaliland iyadoo goosatay kaliga aad hal balagoo dhinamaa la roogtaa aas maalin kastana waa lagu jiciyaa. Haddii alla kura dadkaa kunkura u dhimanaa. Soomaaliya waxay Somaliland waxay ku badbaadana waxay tahay ku badbaaday.
Irideeday soo xiratay, irideeday soo xiratay.
Kaligeed markay meel istaagtay Somaliland badbaada, ma garat?
Saas waaye.
Marka dani maalina ha lagu caayo, gurmadna adigu fidi hana lagu caayo. Horta waa ogolnahay, laakiin weligii anay ambalajees ka bixiyaan caydeen shalay nacaayayeen oo maalin walba nacaayaan oo
War cunugu markau dhasho, cunugu markau dhashaa lagu bilaabaa Hawiye waa saas iyo waa saas. Marka ciilowba la koraa, ma garat?
Haa, marka niow dhibaatadan haysata waa taas. Midda kale, niow nimankan Dhulmaanto meesha degan oo qaybtan hadda oo qabiil yaraa meesha degan ee Dhulmaanto dhan meesha qaybtaasay rabaan inay maa ka matajiyaan, ma ogiye ma rabaan inay maas aan gobolka soo baxayn. Ilaahayna waa ogyaha, ummaduna waa ogtaa, caalamkuna waa ogyaha, ma garat? Laakiin cadownimo iyo dulmi kala maa ku jiro iyo wax kale maa ku qabayhayaan, laakiin Ilaaha ka weyn, waana iska dhammaahe. Aniga marka lama yaabeli dadka falka sameeya ee dadka raacayo, dadka raacayo, maxaa dadka ku raacdeen? Dadka falka sameynaya waa dadkii sameynaaye oo dulmiga sameynaaye. Dadka raacayo maxaad ku raacsan tihiin? Waa intaas war.
Waxay ku raacsan yihiin Xasan Sheekh iyo markii wixii ogaad nagu dhacayeen iyo Muqdisho wixii dad ogaa markii fiir subaxii Cabdiraxmaanka dheer kabaa laga gooyo oo la burinaya, moogad la xabadaynayay. Laas caana alaaska ka dhacay, alala, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, doqonta horta adduun iyo aakhira midna faa'iido male, ma garatay?
Waa sax waaye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, dhaawaca waa dad Soomaaliyeed, hala daaweeye. Laakiin waxaan u sheegaa Soomaalida adinka iskama lihdin. Isaaqna waa Soomaali asala, waaba Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geelena waa Soomaali asala ee Soomaalida Etoobiya dhibkaa laga daayo.
Waa sax. Horta sagaalka ilmo Samaali ma taqaanaa? Sagaalka ilmo Samaali dadkaan u tiri Samaali anay wax lagu abtirsada taa u sheeg. Sagaalka ilmo Samaali inay yihiin u sheeg, iyo adur Samaali iyo haddii lagu kuuro yahay iyo ay saas tahay.
Oo Soomaaliya nimankaana ay doombiro diraad dhashay abood ilmaadaysan edeb lahayn, abootaday wiil jabshaanaan maqli jiree. Ma Ilaahay ka cabsadaan? Abootaday noo keentay aan ku xushmaynaaye, aan xilmi ku siinaaye. Nimankaan ra-iisul wasaaraa la siiyey haddii aan kuroya dhulmaanta ra-iisul wasaare nimanka la yidhaha hadda kahor Cali Khaliif Galeyra ka dhigta, adiga ma noo sheegin. War aniga daa ma anagaa nala siraaniyo annaga daarood walaalow Isaaqaan buuqa roonaane sababtay noocaayan xay.
Ma Isaaq in ra'iisul wasaaraha la siiyo ay ka xildhibaano badane waa guulays, guul gobonimo ku rajeyna. Baashan buuq waaba iska dhamaa lahaba.
Ma sheekadan waxaa waaye anaga ma yeelayno anna meel kasta nagala caayo walaalo. Waxaan adiga kaliga aana ma astaagane, dadka kale waaba oogle iyo dirir keliya. Marka ma soconaysa waxaan aniga waxaa waaye hadda Muqdishoaan joognaa. Waxaan kuu sheegaa saasaan isaga soo horjeednaa fadhi kudirarka. Markaan meel isugu tagno, adiga kuwa dhidhilahoo meesha jooga iyo waxaa inta isku darsamaan maanta waa Ilaahu aysan noo gacan qaadin. Waar hadda ma soconnaa war sheegaysin maa baxdiin anaxaa nagu akrafaysiin.
Haye, yaa loo socdaa? Isaaq maa loo socdaa?
Maxaa Isaaqaan aadaynaa? War Isaaq ma maxaa ka soo helaysiin ya?
Haye.
Meeshaan gobolka imaamaayo oo gobolka imaamaayo oo ummadda dhammaa og.
Ha, anna ku siin maayo, anna ku ogolaan maayo gobol hoog iyo ba'a.
Maya, midda kale fiiri, haddii Isaaq iyo Dhulmaanta ay dagaalsan yihiin, ma waysan Hargeysa buuxin oo Hargeysa ay madaxa joogin?
Guryey ganacsigay ku leeyihiin iyo petrol station.
Ganacsigay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, way dhex taagan yihiin. Kuwaan shacabka amaa degana afkooday ku doorteene, damaana laguma qasbine, nima ayaga rabaanay doorteene. Marka niyow horta Isaaq midaan u sheegaynaa, walaalayaalow, Isaaq waxaan u sheegaynaa horta inay midoobaan.
Aad iyo aad, Isaaqoo midoobe.
Isaaqu ayaanta guuxa ku dhex jira iyaga laftirkooda waxay nacayaanna waa ninkan oo mataqaanaa. Laakiin haddaan maanta Muuse Biixi joogi lahayn, horta Somaliland maba jiri lahayn.
May odaga inta odaga hadda intuu ceelka ka baxay ha loo daayo heshiiyana magacin jiriye, war magacin jiriye heshiiya.
Haa, maya, ha heshiiyaano. Haddaysan heshiinna waxa uu soo socda waa ujeedaan iyagaba.
Thank you very much.
Gabartoodii ilmahay dhashay waa waxa u fakfakaa beriga haddii ogyahay, haddii kale ilmaha haddaysan edeb lahayn abootaday uljabshaan.
Aad ku salaam Maxamed Cabdi, waa ku salaamaya, guuli gobonimo. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, war wiilka ayaa malka muxuu sheegi rabaa? War wiil ayaa low maxaad dhihi rabti? War caawa xaggaa ka timid niw?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Asli waayaa waa kala raagnay. Ii warar caafimaadka, iga warar.
Nin waa cayntaa, waa daalay, leefaan ku jiraa, ma labaa ka dhihi lahayd kadib ay u celi lahayd, waa ka bixi rabay.
Horta waxaan ka dhihi lahaa saaxiibow, aniga horta qofna u daraamayo, eexna inaan galo ma rabo oo de nin qabri la'aan ah, ma garat? Waddankan waa horaa wax la qaybsado, xataa lagu soo qaybsado, ma garat? Qolo walbaana maray qaadata, ma garat? Haddii gocosho wax lagu helayana annaga ku helinayno dad ka tiro badan horta, ma garat?
Sax.
Nimankaas horta waxaa dhihi lahaa ama Puntland gala ama Somaliland wax ku diirsateen horta ku darsada, ma garat? Laakiin mara dabeer lagu soo qoray aan SC la yidhaaha la baxaynaa, gabaygii waagii marada wiifowgaan kugu xiray oo niriidigo ku tagay kuguma keeneen, horta lama rabo, ma garat?
Ha, alaabtii guryaha lakugu qoro bugtaay tolbeelay.
Alaabtii guryaha lagu qoray lama rabo. Waxaan leenahay nimankaas walaalaheena ummadaas geestooda labada meelood meel ha raaceen. Calan SC la yidhaha ma jiraan. Nimankan kale oo magaca le dhahaya magac daaroodaan aan aadayna halkaas ku duulaynaana, waxaan leenahay adeerow, shimbiraha horta geedaha ayaa laga haatinin, ma garad? Haddii la yidhahdo maanta Daarood Daarood ayagoo nimanku diray diray ay dhahayaan, ma garata? Intay marka baashu halkaas tegi lahayd, meesha horta dad walaalaha isdiriraya wiili abtigiisa, waana siyaasada horta, qabiil maaha, ma garad? Reer barina waad ogtahay, dani waxuu rabaa 15-ka xildhibaan nimankaas ay leeyihiin asagoo inuu iska soo magacawdo gacanta ugu jiraan.
Den burow dubay, burow dubay, waa dadaalay odaga dhaaf, bur waa dubay.
Ay, odaygu burow dubay horta, ma garad?
Talbeelay majeerta raalli lahaad, burow dubteen waa fiicantii, habeenkii ma sheegin xan waaye.
Saas wey, saas wey. Marka nimankaas waxaa kula talin lahayd dadkaas maasha hala iska dul qaato, hala iska dul qaato.
Dhaawacan hala daaweeyo, dhaawacan hala daaweeyo, caasimadana Laascaana dadkii shacabka ka guula ha lagu soo celiyo.
Ay, dadka Laascaanood joogana hadda waad garatay, waa ujeedaa oo dad badan oo hadeer oo waxay dhibeen aan la aragaa lagu laayay, geel iyo ari iyo caawa lagu maalayana lama arko, ma garat?
Aad iyo aad Isaaqow, adinkuna annaka faqashiniyo waxna siiya. Hal waxay tahay agaasimaha maareeyaha naagaha kun ku xiga ar waxna siiya magacin jiriyo faqashini wax maantaan siin Isaaqow. War Isaaqow, faqashini wax maydnaan siin, xildhibaanka u yeero wax siiya magacin jiriyo.
Waxaan leenahay xagga horta iska dhig, horta waa run, horta xildhibaanada aqalka hoose xagga iska dhig, laakiin xubin waxaan lahayn aqalka sare horta, ma garat?
Aqalka sare waana lakaga habsaday, maanta nooga habsaday, maaqan iyo maaqan mid kale.
Maye, Somaliland ku habsatay, see Dhulbaanta ugu habsatay? Somaliland haysatee.
Somalilantu hadda balaayo godobirsan baa la siiyey, waa inaan ku dagaalnaa. Waxaa isku soo duubo fiiri, isku soo duubo fiiri, nuxurka jira wuxuu yahay Isaaqa xagga joogana oo Somaliland joogana faqashini waa barkaday, wax fiican ma siin, ma garat?
Kana laftooda colaado gooni oo badan oo hadda aan ku qabno lama arko, ee waxay nala rabaa inay annaga ay derbi naga dhigtaan, derbi daarood ma maqli jirto?
May, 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 nimankaas odayaalka haddii Ilaahay ku runay meel jararaqay uga jirta Allah uga bixiyo. Soo gabagabay saxib, waa daalay, waa ka tega, waa kudah.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, Jamaalow, hasu geela waana cunay waana cabaadaya, horta laga daayay baasha.
Ha, nimankaanood waa nimankaad ogoodu sembir ayakaa dhiban, ayakoo wax ruugaya cabadaya.
Nadeer ku caliya hadda aakhirada ka bixi maayaan, aakhirada sidaas loo cabaadaya.
Ha, hadda fiiri, saakin Mareexaan ma loo magacaabi karaa hal nimo cashuurta ka soo qaada? Hadda waa hal magaalo gubatay, looma dhawaan karo.
Meel banaanay degan yihiin, haddii wax lagu helayo baa faqashin ku helo, ayagoo ka tira badan faqashin ka tira badan.
May, may, hadda Mareexaankan Caabud Waaq jooga canshuurta keena ma la dhihi karaa? Nin Hawiya ma loo diri karaa Caabud Waaq? Waa dilaya, soo ma?
Markii horeba Ilaahay ma siin, wax u keenaa hode maba haystebe.
Quulaha laga canshuuraya ma loo dhawaan karaa?
Looma dhawaa karo.
Hor hor waayo, hor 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 waaye. Waxa dabcasana ku noolaan waaye, adu ma ku noolaan kartaa?
Wasiirkii amniga day meeshii hadda migiskiina hadda lagama tumo, hataa shimbirihii ka tagay, habrihi hataa waa ka tageen, magoog nin la yidhaha ka soo wata.
Magoog caadi maa, caadi magoog agdiga.
Marka saa meel banaaga nimanku ay degan yihiin oo loo leexdo oo baaqaas oo malaa 60 kilomitir 70 waxay u jirta baaqaan oo Cawdaq la yidhaaho oo afar barkadood iyo afar buush leh, rasaaqada laga keeni maadna ka dooni maydaasi waxay qaatay madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii amniga, taliyayaal day. Marka waxaan isleeyahay maaqaan anigu shimbiraha iyo geeda waxa looga haataa maaqaane, waxbaa lagu daldalaa.
Alay xaal, hadda markii oo Galcad la qabto Wacayslaa la siihaa, ayakuna meeshii laku odnoodaa leeca ku quulahayna, ma garat?
Hooyada quulahooda cunayaane.
Kadib ay qaadaya ayakuna alla Caabud Waaqay, alla Caabud Waaqay.
Caawdaqaya ku hayeen hala rido. Madaxweynuhuna waad maqlayday, hadda wuxuu yidhi dad mayda korkiisa yaan laysku maxabaynin horta, ma garat?
Madaxweynahana waa Hawiye, oday maskiin oo daarada meel kuqayla markiisoo le Xasan Buste.
Ilaa adeer waa daday. Markuu sidaas yidhi, nin kale oo laasbaadayarka laascaano inta hadlo wuxuu yidhi madaxweynuhu waa ducufuu yidhi, day waa ninkii u hilinayay oo day dhaawaciisii iyo maydkiisa soo daadgurayhaa.
Weligood sheegi maayeen, weligood sugi maysid.
Nimankaas anigu ma bogine caloo dabeeraha calanka dabeerka dhexdooda.
Nimankaas aniga ayaka inta iga daba qeylin.
Calanka Somaliland ku hoos noolaada.
Inta iga daba qeylin ka daba qeyla calanka laa ilaha illa Allah jira, calanka laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah ku qoranta. Isaaqow, ha ka teginina, Ilaaha idin caroonaya, ilaashada, difaacda, hal midna sameeya. Isaaqow, waxaa idinka codsanaya reer Somaliland dhammaantiin, beelaha toddobada ee Somaliland dega ee jufada ay kamid tahay Dhulbahante, toddobada beelood kale waxaan rabaa inaan iraahdo: walaalayaal, calankiina waxaa ku qoran tawxiidka laa ilaha illa Allah Maxamadan rasuulullahi. Hal ixsaana ii sameeya, gabdhaha yaysan xiranin haddii Ilahay kuri mamari dhiig qabaane. Sidoo kale heesaha yaan lagu qaadin calanka, oo marka heesaha la qaadayo qofka heeska qaadayo microfonka wata inta garabka loo saaro dhulka yuusan ku dhicin. Kelimatu tawxiida ku qoran calanka, hala ixtiraamo talow, waa idin taageersannahaye, korna ha loo qaado. Waa kalimatullahi alculyaa, waa kelimadii ugu sarreysay, waa kalimatu tawxiid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la hadlo, waa harfa goynayaa, caddaynna waa ugu maqanahay dadka nabad sugidda ah ee degmooyinka jooga. Waa warkayga ugu dambeeya. Degmooyinka Xamar magacyadiinna waa aqaanaa, shakhsiyaadkeenna waa aqaanaa, waana idin gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxdiinna waa idin gudbinayaa, caddayntiinaan soo wadaa. Ogaada, kuwa nabad sugidda ah ee degmooyinka qaarkood jooga ma badneen, waxa aa ku jirtaan oo dadka aa kula dhaqmaysaan mar dhow waa idinku soo qabanayaa. Hebel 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 oo sida shabaabka dadka u baada waa ku soo qabanaya mar dhow dhab. Adiga iyo adiga iyo adiga iyo adiga iyo isirkaaga iyo urkaaga waa ku soo qabanaya. Stupid yahow, daalimka dadka baadda ka daa. Intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Anigaa nabadsuguud taageersanoo wata, anaana madax ka ah, anaana ku jira, anaana kamid a. Waxaan rabaa inaan dhaho marka waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaalidu ha noolaato.
Soomaaliyay tooso, Jamaalow ugu sii kormaro, Isaaquna ha noolaado, Daaroodkuna ha iska ceesheene. Soomaaliyay tooso, Ismaaciil Cumar Geelow ugu kormaro, Ciisow ku noolow, dadkuna ha isjeclaadeene. Dhaawac hala daweeyo, dhaawac hala daweeyo oo balasi bimenis dhammaan khayrada iyo shanqarda carabaa soo gashay. Jooga waryaada, guriga gobonimo idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.